Khadkaynu hawada ku yar kala maqnayn, raallihana laga yaraado xagga hawada weeyaan.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wallaahi maya, hawada mushkulad keentay may ahayn saaka inay hawadu inay naga xishootaabay ahayd, in annaga asxaabtana dhex gasho may ahayn. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumay, waanaan ka raali gelin. Horta asxaabtaan ka raali geliyo hawadu, ilaa hawadu iyagu hawadu hawadaa qaldane, asxaabtuna qaladka male, anna qaladka maan lahayn, laakiin waa inaan iyaga ka raali geliyo marka hore. Ka raalli ahaada asxaabteyda qaaliga, hawada ina soo dhex gashay ee goysay. Hawadu ma xishooto. Waxa weeyaan sheekadii baan idiin wadeeyey. Markii aan sidaa usoo galay baa la yidhi, warniyow ka waran, ka waran baa laygu yidhi, niyow bahalka la yidhaahdo waxaad ka warantaa baa laygu yidhi bahalka la yidhaahdo magacaaga sheeg baa laygu yidhi. Markaasaan ma magacaygaan ka warramaa? Dee Bambiina la yidhahdaa. Ila Bambiina igu soo qafilan, waxay igu dhahdeen markiiba sharciga waa lagu dhibay haddaad tira Bambiinaan ahay, Bambiinaan ahay baan idhi. Markaasaa la yidhi, hay Bambiinaan tahay, waanu koognahay, laakiin magacaaga sheeg. Markaasaan idhi, dee ma magacayga miyadaan weydiin, Bambiina la yidhahdaa. War anaa anu sheekay saaxib asxaabtee halkaa hoose adigu ii akhriyo, dadkaas waan wada salaamayaa.
Hey, sheekada waxay.
Markaasaan idhi, warniyo Bambiina la yidhahdaa aniga. Halkiibaa dabeetana la yaaba, yaab iyo ama kaag bay noqotay. War ninkan magaciisa bal noo weydiiya. Turjubaan baa loo yeedhay. Waxla ninkan magaciisa noo weydiiya. Anigana way igaga dhigtay, Bambiinaan ahay bay igaga dhigtay. Waxaan isleeyahay sharciga markiiba ha lagu dhiibo. Markii baa la yidhi dabeetana, war heedhe. Aad iyo aad baan saaxib qaali uga xumay hawada goysay. Aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa saaxib dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad saaxib qaali mar walba u salaama idin salaamayaa dhammaantiinba. Soo dhawaada saaxiibaday qaali. Waxa weeye hawadaa goysay, hawadaa iska yara xun oo aan xishoon, waxyaaba aan xishoon bay hawada ku jirtaa. Marka iyada waxa weeyaan waa bilaa ixtiraam hawada. Waa idinka raali gelinayaa saaxiib qaali, dhammaantiin waa idinka raali gelinayaa. Waxa weeyaan markaa wallaahi horta marka hore, markeeda horeba inaad bahasha la yidhaahdo tahriibku wax wanaagsan ma aha. Aad iyo aad horta anigu 100 jeer baan niyow ka gabiyey bahashana. Dee isma lahayn waa tahriibaysaabe niyow. Habeen baan intaan aada u murqaamay baan soo tahriibay. Ilaa aniga tahriibta bahalka qaadka ah ee wadankii laga joojin waayay baa igu wanaagsani. Waxa weeyaan dee inaad isma lahayn aad tahriibtay, soo kumaan sheegin adiga?
Haa, way sheegtay.
Waan kuu sheegay.
Dadka ugu celi haddana.
Haa, waxa dhitaada gabayga anigoo yar baan taakada u dhigay taarka iyo wargeyska, iyo markay tawsi hadhi weyday tiiraanyadii baan isiri taaba caawana. Tahriib iyo dadkii waxay galeen tacabiroo dhoofe, talada iyo waxsheega iyo intii tayda igu raacdaa turxaan way ka dheeraanaysaa taaganoo badan. Tabaalaa barbaartii helay iyo tuhunka naafeeyey tacliin way barteen iyo waxay tamar ku yeeshaane tallaabada wadkay ugu qornay tiigsa reer Yurub. Tiradii khasaartay iyo intii toobiyaha seegtay tobannaan kuna ruux markuu taxanihii gaadhay tiimbada iyo xaaskii tuki tuugba ka horow. Talyaaniga la sheego iyo kuwii tuurta hore gaadhay turaabkii dhulkii laga jeclaa tahan ka dheeraa iyo taxaabka iyo jeelkay galeen tacajab weeyaan. Tuurmada naftooda iyo kuwa taarkood lumay raacay toobadseega jahanamo gale teedna may dhigan. Taajirnimo kuwa haystay baa tuugsi loo direeyo taageero buuxda iyo anoo taliska dhowra iyo tog dheer inaan ku noolanaya baan taabka ku haya. Iyo anigu waxaa baan islaa bara saabka Burco iska sugay maji markii iminkan hebel baa qabsanaya, iminkan hebel baa qabsanaya, ayuun baan ana intaan murqaamay ka soo baxa. Waar hedhe, Guuleed, Guuleed weli Nuurdhaanto, saaxiibada qaali soo dhawaada. Aad iyo aad baan saaxiib qaali idiin salaamayaa. Waxa weeyaan asxaabteenii hore ee ma garanaysaa leefka markii hore inagula jirtay ee ma garanaysaa hawadu ka goysayna aad iyo aad baan uga raali gelinayaa wixii inoo soo noqday iyo intii kale ee ma garanaysaa ee aanan arkinba. Saciid, su-aasha
Maxaa oran lahayd kuwa iminka isleh tahriiba?
Ma kuwa iminka isla taari halkee ma kuwa wadankii isla kasoo tahriiba saaxib?
Haa.
Kuwa horta wadankii isla kasoo tahriiba waxa weeyaan waan garanayaa waxaynu odhanayno kuwa isla wadankii kasoo tahriiba. Inteena halkan joogta, inta baasaboorada leh iyo inta aan lahaynba, ina marsha aynu ka hortagno wadankii qabanne, aynu ku nodhaahno dabeetana annaba iskaga nabi aynu la joogni, aynu dabeetana nodhaahno dadka halkaa aynu la joogni. Taasuun baa lagu celin karaya. Waxa weeye aniga markuu qof wadankii joogaa iminka, markuu qof halkan ka yimaade wadankii igu yimaado ee uu yidhaahdo niyo ha tahriibin, iska daa, uma kaas aan arko soo ka sheekeynaya, waxa baan odhan jiray riwaadahan dhignaabada annaga nala soo doonatay, adigu maxaad u tagtay? Marka su-aasha mar walba meesha taallaa waxay tahay, war dadkan tegaya ee qurbaha jooga maxay iyagu uga soo noqon waayeen? Maxay isaga dayn waayeen? Marka waxa weeyaan horta inta qurbaha joogta inaynan waxba ku hayn aynu caddayno oo dee dadkeena u tagno, nodhahna war annaguba tagnay waxba kasoo weynaya, dee ina joojiya.
Markaa taas horta waa dawada koowaad ee lagaga hortagi karo, inaynu inagu horta intaynu isxilqaano aynu u tagno, nidhaahno dee qofkii baddaa ilaa nabad sii marnayo, waxa weeye qofkii ku dhimanaya tegaye halkaa tegaya dee waa meeshiisa oo wadkiisaa galay, laakiin qofkii dee magaranaysa ku cimro qaadanaya dadka jooga ee intay tageen oo badda Ilaahay dhaafiyey soo noqday halkaa jooga, qofkii ku cimro qaadanaya, qofkii ku cimro qaadan waaya dadka intay u tageen la joogay, dee weligiiba waxa weeyaan qofkaasi dee qof wadkiisu galay unbuu noqon lahaa. Taas waa mid. Waxaan leeyahay horta wadankii dadka jooga wallahi waxaanu ku hayno ma leh ee iska jooga meeshiina. Waxa weeyaan dee haddaana dhegeysanaysaan iyo haddiidana dhegeysanaynba u malayn maayo inaana dhegeysanaysaan. Waxa weeyaan markii imika asxaabta halkan laga soo sheegtay garaado Yurub ka waran ee aan ku idhaahdo Yurub, aan idhaahdo Yurub ah, war wax yaallaa ma jiraan. Waxay idhahdaan ma riwaayadii baad bilowda, ma sheekadaadii baad bilowday bay idhahdaan. Samiir Saki waxa weeye walamuan caawo waa in laga faa'iidaystaa saaxiib qaali. Wallaahi weliba waxa weeyaan asxaabta salaamaheeda iyo magaranaysa asxaabteeda aynu kala baadnay baa waxa weeyaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo salaantooda aanan ka gudbayni. Waxa weeyaan wallaahi suugaan gabayo badan oo cusub baan wallaahi hayaa oo waxa weeyaan aan ii gaaxday meel walba ku saabsan meel walba. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad saaxiib qaali ugu faraxsanahay horta marka hore waxa farxadii ah inaynu wada joogno oo aynu saaka lifeka qurbajoogta Qolqoljoog International TV, TV-gan aynu caadiga ah, mulkiilaha TV-ga saaka ana ah, saaka TV anaa leh, laakiin kuwa meelaha kale kaga jira xitaa waa TV-gan laan uu leeyahay weeyaan.
TV ku celi.
Qurbajoogta Qolqoljoog International TV.
Magacaas ku dhacday.
Waa magaca TV-ga. Waxa weye xitaa dadka isticmaalo oo dhami magacaa waa inay ogaadaan. Waxa weye dee TV-ga magacii baan ku yidhi rag badanoo waxay igu idhaahdeen waa left to Facebook, left to Facebook waa la dhaafin waaya bahalkan. Marka bahalka dalkiina waa lagaga jira, dibaddana waa lagaga jira, waana TV caalami ah.
Yaraa su-aal ku weydiiyey.
Haya.
Iskuulkii ka waran uu ku yiri Ibraahim iyo Gadhweyn.
Iskuulkeenii wadankii?
Wadankii ka wadaa.
Waar iskuulkii wadankii dee saaxiib qaali wuxuu ahaa jaanis wanaagsan aynu soo qaadanay, inkastoo markaan halkan iman aan Sheekh Ibraahim baan ka qalin jabiyay, dadna lagu war Sheekh Ibraahim lahayn ordo iskuulka tag. Waxa weeyaan ay riwaayad kale la yimaadeenba aan ku yidhi form four baan ka baxo, misaa lagu war naad form four lahayne. Waxaa lagu yidhi ishbiin bay igu idhaahdeen. Markaasaan ku yidhi maanaad ishi leedahay? Markaasaa la yidhi waxyaabaha aan la yaabay ee aynu inagu xagga markaan joognay dee ish iyo dee waxaa dee ish horta marka Jarmal la joogo waa aniga, laakiin xagga markaan joogno ish haddii la dhaho dee waa qof la hiifayo un dee.
Isha.
Ha, waa ish bay dee dadku yidhaahdaan marka maarata qofka ay diidan yihiin marka wadankii la joogo, laakiin Jarmalka markaad saa usoo gasho ish baa lagu odhanayaa. Midna wuxuu yidhi Midna duubis buu yidhi, ma garanaysaa?
Waa aniga ish.
Markaasaan mooday duubis markuu yidhaan bistaasaan isidhi maaduu bisad kugu leeyahay, bistaasaan dee anigu ka fahmay duuda hore waan garan waaya, ma garanaysa? Midna waxaan odhan nih nacay marka ha duubis bistaasaan dee anigu ka fahmay u dambeysay. Marka waxa weeyaan iyo horta dee halkaasaanu ka bilowno ishbiin iyo duubis iyo waxaasaanu dee inaad yar markii bilownay iskuulkii markaa hore ee waxa weye iskuulkeeni dee caadiga ahaa ee waxaa la garanayo dee afkeena aynu garanayno ku dhigan jirnay.
Qurbaha intaad joogtaa la yiri.
Qurbahan miyaa anigu iminka? Dee qurbahan saaxib qaali waxaan joogay iminka, waxaan joogay dee sanad baan joogaa iminka Jarmalka, sanad baan saaxib qaali joogaa.
Riwaayado cusub lagama hayo.
Riwaayado cusub laygama waan hayaaye, laakiin waanan weli idin soo gaadhsiin. Waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay, waa idinka raali gelinaya macaamiisha YouTube-ka mar walba waa idinka raali gelinaya saaxiibada qaali. Aad iyo aad baan saaxiib uga xumahay wallaahi inaan idin soo gaadhsiiyo oo ay la daawataan qof waliba halkiisa markuu shaqada ka yimaadiyo, markuu iskuul ka yimaadiyo, markuu meel kale ka yimaadaba uu ku kifaaxo, ku dhegeysto, ku daawado, uu qosol iyo farxad dareemo. Waa ta keliya aanu riwaayadaha mar walba muhiimadda aanu xoogga u saarnaa waa ta inaanu dadkayaga ma garanaysaa waqtiyada ay jaaniska hayaan ay nagula ma garanaysaa. Guri barwaaqo, guri barwaaqo mee saaxiib? Waa su-aashaan iminka jawaabay.
Waxaa lagu dhahaa kase riwaayadaha cid kula dhigtaa leedahay.
Ma halkan?
Haa.
Warniyow dee hayo inaad riwaayada cid ila dhigtaa. Wallaahi horta waxa weeyaan inaad riwaayaduhu waxa weye waqti way u baahan yihiin, isafgarad bay u baahan yihiin, dad bay u baahan yihiin, waxyaalo badan bay u baahan yihiin. Riwaayadaha muhiimadda koowaad ma aha samaynta oo keliya in riwaayadda la sameeyo, la curiyo. Riwaayadda marka la sameynayo waxaa laga fekeraya comedigeeda, qeybta comediga lagu qoslayo, qeybta murtida dadku faa'iidayo, wax macnaha ay riwaayadda ku fadhido. Marka hore marka la fadhiisiyo waxaa dusha haddana lagaga suugeynaya, lagu daraya waxa ay tahay wixii dadku ku qosli lahaa. Waayo dadku waxaana haddaanay marmar qoslin, ma garanaysaa, riwaayadii way ku caajisaya, ma wada daawan karaan. Waxaa laga yaabaa iminka haddii suugaan fara badan, suugaan fara badan la shubo Oo ay dadkii waxoogaa caajisa dareemaan. Laakiin mar kasta oo riwaayadda aanu dhigayno, waxaanu u adeegsanaaye aanu magaranaysaye suugaanta aan u dhexgelinaa waxoogaa qosolka uma waxyaabaha bulshadu xiiseynayso. Waxa weeyaan waa inuu dadku magaranaysaye daawado uma ay xiise yeelato, markaa qofku aanu ka caajisin. Waxaa kaloo jirta maya horta riwaayadihii saddexda marxaladood ay maraan. Marka horeysa waa la sameeyaa. Riwaayadii waan sameeyey, waan hayaa. Riwaayadihii badnaan iminka magacyadooda idiin sheegay waan hayaa, waan sameeyey. Marxaladda labaad waxay tahay in dadkeedii la helo, dadkeedii in la helo. Maya, waxaa ka horeeya in dadkeeda la helo, in chance loo helo, in la soo saaro, in chance loo helo. Marka waxa weeyaan in ildab la yidhahdo waxaan ka hayaa waa nin camal lama hayno, chance nama hayno buu odhan jiro wadankii joogo riwaayada ila dhigi jiray.
Afro heesta sax noogu tuur, saaxiib.
Kumaan kugu turaa?
Afro.
Afro muxuu yidhi?
Afro.
Teddy Afro.
Ethiopian miya?
Hees iigu tuur buu yidhi. War anigu heesaa ma dhegeysto, inaadeer miyaan nin ku nin islaam ahay, heesaa ma dhegeysto. YouTube-ka mar kalaan kugu tuurayaa saaxib, mar kalaan kugu tuuraya, aad dhegeysanaysaa. Labadeenu qura aynu nahay baan luuqa intan kala soo hadlo ku dhegeysiinaya. Saaxib qaali, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan dee qofka waxa weeyaan waa muhiim inaan dooqaaga kuu tixgeliyo oo aan heesta Afro kuu raadiyo, laakiin Afro somaa, laakiin iminkaanaan ma garanaysaa halkan.
Ila jooga dhe.
Nin Itoobiyana ba ila joogo yidhi Afro waan garanayaa.
Teddy Afro.
Teddy Afro baa leedahay.
Ku tuur haddaad taqaanid.
Maye ee wax
Saaxiib, ma Teddy Afro baan kugu tuurnaa?
Ha, bal weydii saaxib.
Heestii Teddy Afro.
Ha, marka waxa weeyaan waktigii su-aashii baan weli daba socdaa. Riwaayada halkan lagama haye, riwaayadii waan sameeyey, waktigoodiina ma garanaysaaye, waktigoodiina waan iminkaan doonaya inaan sameeyo, dadkoodiina waa la helaya. Waxa la ilahay hadduu dunyo kula maagay dadkeedu ku siiyaaye. Odayaasha berigi hore waxay odhan jireen ninka hadduu Ilaahay geel la maagay dadkiisuu siiyaa. Marka waxa weeye waxa ilaa dadkeeda la wax waliba horta dad bay leeyihiin, ilaa dadkooda la helo lama sameeyo lagumana ma garanaysaaye khasab. Fankuna khasab uma baahna, lama khasbo fanka.
Burco iyo halka yaa shidanaa lagu dhahay.
Alla inaad ermiya la isdheg dhigi karaaba. Waxa weeyaan markii hore sidayna yidhaahdeen.
Ise sidaan aragnay.
Niyow cidiba nama odhan dadku meesha way noo maagayeen, annaga ma sida shaydaana yidhi markii hore. Waxbaa dee inaan ku riyoodaan malinaya meeshan oo la baklay, meeshan oo aan caadi ba ahayn baan ku riyooday. Sidaan moodayey iyo sida ay iminka tahay waxa weeyaan inaadeer wadankii wax loo dhigo ma jiro, Burco wax loo dhigaa ma jirto, waxa weye Hargeysa wax loo dhigaa ma jirto. Waxa weeyaan wadankeenii meeshii aad istaagtaba wax loo dhigaa wallahi ma jirto. Waxa weeyaan waxaan xasuustaa markaan gobollada barnaamijyada u qaadi jirnay ee aanu tegi jirnay ee aanu ma garanaysaa ee wadan goboladeeda tegi jirnay ee aanu barnaamijyada kusoo dhigi jirnay ee aanu kusoo dalxiisi jirnay ee aanu soo joogi jirnay, farxadda iyo kayfiyadda iyo noloshaanu dareemi jirnay baan xasuustaa. Dee waxa weeye halkana waa iska jees, waa iska jeel, waa iska waxa weeyaan dee.
Waad haysaa dadkeedii.
Ha, insha Allah bidmillahi karim. Walaal, marka waxaan idiin ballan qaadaya horta inaan riwaayadiina sameeyey idinna soo saari doono. Wuxuunbaa dee waxa weeyaan intaa janiskaasunbaa way ila fahmaysaan. Dadka Yurub joogo dham horta way fahmayaan janiska Yurub siduu iska yahay. Waxa weeye dadkii xitaa haddii la helayo in la isla doono oo dadkii janiskooda iyaga la sameeyo oo la raadiyo, waxyaalahaasoo badan midhan bay walaal qaali marka hore u baahan tahay. Marka laakiin waxyaalo badan iminka intii aan riwaayadaha sameeyey waxyaalo badan waan isla raadraadiyey, si fiicanna waan ugu dadaalayaa inaan idiin soo saaro sida ugu dhaqsiyaha badan le riwaayado.
Cabdi Xasan Xaashi wuxuu yidhi heesta noogu tuura Afro.
Heesta Afro ah? War hees Afro la yidhahdaba ma aqaan Cabdi Xasan, hees Afro la yidhaahdaba. Heesta Afro maxaa? War bal haadhe.
Riskigaad ahayd ku dheh.
Waa Cabdi Xasan Xaashi.
Walle naga tag.
Markaa waxaan ku idhi guri barwaaqo maxaad u qorshaysay? Guri barwaaqo maxaad u qorshaysay? Ilaan waa saaxiibkaagii qaaliga ahaaye. Guri barwaaqo, guri barwaaqo Ilaahay hadaayo. Horta waa qof ma garanaysaaye, waa qofka maanta markan Miyuu yidhi?
Guri barwaaqo soo tahriib ku dheh.
Mid baa yidhi.
Mid baa yidhaha.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahayow, Ilaahayow maqbuulaha nooga dhigantaa. War Ilaahayow ha soo tahriibin guri barwaaqo. Inaad irmiyaan war niyow, ninku muxuu leeyahay? Niyow maxaad guri barwaaqo soo tahriibinaysaa? Annagiba iminka waxa weeyaan nin baa yidhi war taban taaba gaalbaan talo hala dhoofshay. Annagiba iminka nimankan isaysanaan isleeyahay subax dheer waxaad tidhahdaa na celiye.
Xaggaad guri booqa usoo tahriibinaysaa saaxiiba keenaysa? Waxa weeyaan guri booqa sima nin la tahriibiyaaba oo nin qaali ah.
Heesta Deeqa Afro aa la dhahaa.
Badda. Yaa yidhi? Waar Cabdi ow YouTube gurigiis maan YouTube lahayn Cabdi.
Waa la yaabanahay.
Ya.
Waad iga daysid.
Waar Cabdi dee saaxib qaali ruwaadii. Waxa weeyaan marka waxaan kuu sheegayaa guri barwaaqo mayduuca noo sheega mayduuca.
Mawduuca live-ka u sheeg bad.
Mawduuca lifeku waxa weeye suga nooca la nooca aad jeceshahay ee aad doonayso waan ka gabiyey, weydii dhan kasta.
Waxa walba oo niyadaada ku jira weydii abwaanka.
I weydii, waxba igala xishoon Cabdi Xasan Xashow, laakiin walaal afro igida afro anigu ma deg dee ha xitaa Soomaali ma aha. Haddaad igu tahdo nin Soomaaliya i raadi waan isku dhibi lahaa, laakiin anigu heesta afro, ninka afro la yidhaahdo dee in adeer maba aqaanba, magac Soomaali miyuu yahay? Oo waa garab war saaxib gasha kusoo noqo mid wanaagsan soo guray barwaaqo soo taariibdeen. War saaxib qaali, guri barwaaqo soo tahriibin maayo. Horta mar walba waxaan idiin sheegaya inaanu guri barwaaqo soo tahriibin, aanu soo tahriibayna, nin la tahriibiyana aanu haynba. Waxa weeyaan saaxib, marka waxaan marka horeba guri barwaaqo uga soo horreeyey. Dee guri barwaaqo waa nin qaaliya, waxaan is idhi meesha bal horta aad ku tijaabi, ma garata. Markaa saaxiib guri barwaaqo Ilaahay ha nabadgeliyo, Ilaahay ha daayo, ma aha nin la tahriibinayo. Waxaad ii qaadaa bala waa la bahalaa waa la jaqaa. Alfanaan MB ma bahalaa waa la jaqaaday. Warniyo majaajiladaas waxa weeyaan majaajilo horta waxay iska ahayd beri anigoo reer miya aan sameeyey oo ma garanaysaa magaalada oo aan isfahmi weynay, waxoogaa igaga dhacay isfaham waan la-aana. Marka waxay ahayd mid yaroo beer dhagaxowday, beer dhagaxowday, xaluusku aad moodo bartiikh baruur laysku raseeyo ilaa meel fog bislaatay oo baali waa doqoninee jidhkeeda buuf iyo baaf iyo baarafumna ku maydhay oo intay beer iyo keeg iyo bursaliid iyo moofo balxatay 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 malaha beed ku qadaysay hadhade ayaa mid yaroo baradheer bartaa la isku haleela. Markiiba sow la iskuma boodin, beerkaa beerka haleelay, afafkaa isku beegmay, bidix baa la iska wareejiyey, midig baa la isula baydhay, kor baa la isula booday, barbaraa la noqda. Naaskaasi doc banayso markaasuu babiyey, ka kale u banayso markaasuu isna boobay. Shawanaa badawey bahalaa waa la jaqaa buu yidhi. War dee abtow gacali waxa weeyaan marka baashan badownimada la yidhaahdaa waxyaalo badan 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 oo ay kula gelayso baa jira. Waxa weeye waxa badownimada la yidhahdaa haddii la iska wareystana waxa weeyaan dhibteeday leedahay. Marka abti wixii dee berigaan magaalada soo galay iyo si qaabka reer magaal kuu sheekeysanaya anaguna aan isfahmi weynay, macnaha waxay ka hadlaysaa inaan aniguna islaan iskaga booday dukaan iska haysata oo dee intaan arkay qaar yarar oo meel iyagu dee isfahansan, inaan ana islaan dukaan deedna aan alaabtii ka laayay oo islaantii aan khasbay oo balaayo meesha ka dhacday ayay taasina ma garanaysaa iyada laftigeed tusaysa. Waxaan kale waan halkan kasoo warniyo horta bahalka la yidhaahdo qaadka ayaan ka gabiyay ayaamihan waddanka kasoo bixi doono, beryahan waddanka kasoo bixi doono. Bahalku waa bahal aada u dhib badan, waa aafooyinka wuxuu ka mid yahay Soomaalida haysta uma dhibaatooyinka, waa waxa weeyaan waa dhibaatooyinka dabiiciga ee waddanka haysta ee ma garanaysaa aan sinaba maanta si aan waxa weeyaan idhaahdo saasaa loo joojin karaa baanay jirin. Waxa weeyaan dee horta baalka waxa baan loo joojin karin dee madaxda cunto, madaxduna baalka dayn mayso. Dee meeshana madaxdu dee hadduu madaxdu cunto dee dadkii shacabkana inuu helaabay noqonaysaa. Marka waxa
Duqiisu durduriyo araggiisa maxaad
ha maxay Carabta ku mahmaadaa?
Geela duqiisu durduriyo araggiisa maxaad walay.
Sax, faidaa buqbuqat naaqatu fakayfa kaana baciir bay Carabtu tidhaahdaa. Waa runtiis. Soomaaliduna waxay tidaa geela duqdiisa durdurisay aarankiisana maxaad u malaysaa?
Madaxdii baa qaynaysa markaa.
Haa, marka waxaan leeyahay waxaan idhi qaada gabayga anigoo yar baan qaybay nuxurkeeda wooqumay qamaan iyo salaan qalatarkoodii ee qamaandaad aroos qaayale oo qaaci lagu dhahay qalanjada muggeedii qabta iyo inanka qayrkeeda warqaam daayi.
Subeer Maxamed. Subeer Maxamed taqaan?
Subeer Maxamed waa waxa weeyaan waa Rooble, guddoomiyaha yaad leedahay.
Santofan.
Guddoomiyaha Santofan.
Waa aniga xilkii Santofan kugu wareejiyey abwaan.
Xilka Santofan anigu mahaba aha mid aan qaadi karaye, waxa wey adiga nimaan hayn kari maaye, haydhe yahay guddoomiye Subeer aan kusoo noqday markaan gabaygaa dhameeye. Waa uqumay qamaan iyo salaan qalatarkoodii iyo qamaandaad aroos qaayale Oo qaaci lagu dhahay qalanjada muggeedii qabta iyo inanka kayrkeeda warqaam daayin waa la yiqiin khayr inaan dhigo. Hadduu qalabad qaad leeyahay oo lagu qaboobayo muu qabnada tiiriyo. Waryaa, bal iga waqtiya saaxib bahalka.
Gaabis gaabis bal.
Ha, uma uu qabnada tiiriyo oo qiimo cudayoole. Wax badan baan khasaariya ku jiray qoomiya ciil, wax badan baan qaalmi ugbaa qaar u soo xidhay anigoon qadayn baan in badan kugu qalaadnaayo. Warqaaya wixii kaa dila laga qashaafaa qandal iyo nimaad qaadatay baa kugu jiro qoole ma qajalo ninkii kula qoslaa qaalna lala maag qadhaadh iyo haddii aan macaan qaabna kugu doono bal inaan nin laga quustay iyo keyrkii la halmaalo waa inaan qalbiga kaa jiraa qudhuninkaagii. Warbajoogga nimankii ahaa qaylo kaa dhigo qaaradaha Hargeysa Berbera laga qab weynaayo qordhigu dahawd kaa xigta iyo qarare loo diidiyo qoraan ugaaleed ma tago qarax sidiisii. Ha yeeshee ninkii lagu qabto yaa lagu qadayaay khasaraad in lagu soo rogaa mid qaaliban. Waa tii quruushka u baxeen qaaruu daashido qiiq bay kasii daynayaan qaacii soo maray iminkaad Quraysh moodaysaa qurux daraaddeeda qulubteenna ee abow ka yar qoomkii ka hadoobay qasnadeedii Soomaali weyn qaaday keligii oo qandaraas nin kugu iibsaday baa daba qoslaysaanoo qamrigii hadduu maysarkii qaata leeyahay bal qiyaasa manse waxbaa laga qoleeya.
Ma dhamaystay? Cabdi Xasan Xaashi Idil Taqow wuxuu yiri gabay ba ka akhrisay.
Idil Taqow dee ninkan Cabdi Xasan Xaashi leedahay horta miyaan isagu Soomaali ahayn? Ya Cabdi Xasan Xaashi saaxiib qaali, bal horta inagu aynu mar si gaara isu wareysano. Waxa weeyaan Cabdi Xasan Xaashi waa nin rageed wallahi, waa nin saaxiibka qaali aan ku faano. Waxa weeyaan markaa su-aalihiisa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay markaa bal horta inagu aynu si gaara isu wareysano, jaanis badan oo keliga baan ku siinayaa saaxiib.
Luuqa soo galnay.
Ha, mar dhowaad luuqa soo gelaysaa saaxiib qaali. Caawa waxa weeyaan waynu wada hadlaynaa. Seed Dirir Guutaale.
Salaamay, salaanta ka qaad.
Waan salaamayaa saaxiib qaali oo inaad irmeenan kugu odhan dadka salaantooda. Waxa weeyaan inta aan inta isa Saaxiib qaali Siciid Dirir Guutaale, aad iyo aad baan kuu salaama.
Saciid Dirir Guutaale.
Dadka salaantooda ii akhri miyaan inaad ku odhan.
Galeed Maxamed Maxamuud.
Galeydh Maxamed Maxamuud warniyow heedhe, asxaabta intii aan ugu jeclaay oo dhan baa fadhida saaka saaxiibada. Wallaahi qaali waan idin xis Kal iyo laab waa salaamantihiin.
Salaamantiin.
Aniga iska daa muxibada aniga iigu kiin jirtay, xitaa ninkan ayaa yaabay oo kal iyo laab idiin salaamay. Ya soo maa saaxib?
Way iga mudan yihiin.
Way kaa mudan yihiin wallahi saaxiib qaali. Waxa weeyaan waa gobgobo dhashiyo nasab meedhan baa isugu yimi. Marka waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan saaxiibada qaali idiin salaamaya. Waxaan ku xijinayaa tixleeda macna male adduunyadu, macna male adduunyadu. Waa gabay.
Nuur Dhaanto, dhaanto macaan isa sameeyo ku yiri Garaad.
Nuur Dhaanto muxuu yidhi soo sameeya?
Dhaanto macaan.
Dhaanto macana iyo STV kala xidhiidha. Maya, waa caadi, waxay nagala soo xidhiidhee, laakiin waan kuu samaynayaa saaxib. Soo dhaanto ma aha, dhaantada waan kuu samaynayaa saaxib qaali. Aad iyo aad baad umahadsantay Nuur Dhaanto, waa saaxiibkii qaali. Haddaan kuu samayn waayo waxa weeyaan dee saaxiibba ma nihin. Marka waxa weeyaan macna male adduunyadu ninkii maanka deeyo waa ubax magoolay oo berri buu dhinacu moosmaayo makaankeenu waa akhirayaan la moogaan. Macmacaankan dunyada waxaan malaha raacday inaan midigta laalaadino ee maanka kor u taagno warmowdkeena waa dhowayaan la moogaan. Marka malaguu soo dego ee maangada afaysto dad wixii macaygii markii layga wada maago maryahaygan layga dhigo mara cad laygoyo magacayga layga bedelay meydka lagu yeedhay iilka lay maamiyo ee midigta lay seexsho malaa'igta iilkuna marka ay soo markici doonto ee ay su'aalaha muroon madaxa ii saarto mustaqiimka eebba ku beeg maalik baat. Markuu muranku dheeraado ee ay maalintu ahaato malageenna suurka u amrani maanka kaga daadsho adduunyada wixii marayay maantay ka hagoogto makhluuqaagan eebow markaad meel isugu keento malaa'igtu ay kala dirto ee laba midh loo qaybsho munaafiqa iyo gaalada. Haddii naarta lagu mooso makaankii jannada un kuwii meelsan laga seexsho mad Maxamed meel wacana mari maalik baat. Igu noqo su-aal may weydiiyeen.
Abwaanka gabayga hawada ha ku kala jarnin oo Axmed Raabi.
Axmed Raage.
Raabi, Raabi.
Axmed Raabi saaxib qaali, aad iyo aad baan kuu salaamay, Allah ku xifdiyo saaxib qaali. Wuxuu yidhi nin baa leeyahay adduunka maanta maxaad ugu jeclaan lahayd oo mas-uuliyadu leedahay hadalku adigu ku taagan yahay wad marka gabayga la wado waad fahmaysaa saaxib qaali inuu yahay lama taabtaan. Waxa weeyaan saaxib qaali Dee horta gabayo idinku maanta waxa weeye sugaan waxba igama idaan weydiino, waxa weeyaan waxba ma idaan codsan, laakiin anigun baa idin soo qabqabanaya hadeerna.
Bishaar garay.
Bal hadda aan xagga mala xagga jacaylka ayay dadku aad iyo aad mala waxoogaa yara tixgelin. Dadka jacayl baa wada haya meesha xanuunaysaana wada garanaya.
Dadka dhan ba jacayl baa haya.
Dadkoo dhan jacayl baa haya.
Baalka jacaylka la yidhahdo horta anagu niyow waxa weeyaan iskuma wanaagsaninba.
Riwaayadii Quraaca inoo bal yara xasuusi yiri.
Riwaayadda Quraac adaylaha.
Shiine Xaaji.
Iyo Quraaca waxa weeyaan wallaahi abti Shiine Xaaji soo maaha. Waxa weeyaan abti wallaahi riwaayaddaas horta riwaayaddii ugu magaca waa xumayd bay ahaydoo niyo anigu waxaabaan ka dhaxla.
Maxamed Bo waa ku salaamay abwaanka.
Saaxiib qaali, waan ku salaamay Siciid Maxamed Bo, aad iyo aad baan saaxiib qaali kuu salaamay, Allah ku xifdiyo.
Waa cambaareynaya u dhahay.
Ma Subeer bay cambaareynaya? War waa taa la go'ay, waa mar hadduu Subeer cambaariyey warma ma yaala.
Waxa waxaan kugu cambaareynaya.
War saaxiib qaali, maxaad horta way cambaarinaya, waa runtiiyo waxa weeyaan waa guddoomiyahayga, hay cambaareeyo hadduu doono iminka xilka iga xayuubiyo koodhe, laakiin waxaan la yaabanahay muddaanaan isa dee horta guddoomiyahaygii isagoo ah ayaanaan muddo is arag, marka inuu cambaareeyo inuu xilka iga xayuubiyaba isaga awal bay magacaabay, iminkana hadduu doono ha iga qaado. Waa kii lahaa iminka waan ku magacaabay soo maaha, samtofan baan ku magacaabay, waa guddoomiye Subeere. Dee saaxiib iminkaa baad i magacowday, cabaariyada baan leeyahay. Waxa weye ha iga xayuubin, xilka la iska xayuubiyaana ma wanaagsana. Haddaad dee xitaa iga xayuubinayso aan bal horta jago kale baadhe.
Wuxuu ku yiri nin meeshaan Cabdi Jaamac abwaane riwaayadii waa noo kala goysay ku dhasaa Yurub imaatay.
Waan soo wadaa saaxiib qaali Mustafa Kiko, Mustafa Kiko waan ku salaamay. Jarmalka waxaa ka tiri Jarmalka, Jarmalka Samiir, war Samiir iyo waa magacyada dambe. Waxaan niyo magacaasaan iska bedeli waayey, niyo reer minimantanka magacaasaan iska bedeli waayey. Ninkaas saaxiib bana Mustafa Kiko le magacaasaan iska bedeli waayey, Abwaan Garaad Aadan baa igu qoran, waxaasaan iska bedeli waayey. Habeenkii Ilaahay soo godo waxaan sadaa Naashbegar la bax, uma magac yaro jilicsan oo fudud fudud oo dadku kuu bartaan la bax baan isla subaxdii un baan isilaawaya wixii magac Naashbegar uma quraac may quraac iga daa, magac yaroo fiican ii baadha saaxib. War heedhe bal magac ii soo bixiyaniyo asxaabtaydana magac ii soo bixiy, magac yaroo wanaagsan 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 oo jilicsan oo soft ah oo aan dadku
Maxamed buu waa kaa qaadsaa.
Dadku Siciid saaxib qaali waan kuu celiyay haddana saaxiib mid Burciyo Hargeysa ka badan. Wax way magac yaroo fudud fudud qofku maanta oo dhan hadduu ii yeedhayo aanu xiiqin iyo ii soo bixiya Abwaan Garaad Aadan iyo waxan iyo waa magac xun culus weeyaan iyo yaab baan ku maqanaya yaabay qofku markuu laba jeer ii yeedho waa xiiqaya. Aadankana wax way berigii magacyada la qaybinayo, magacyada niyo berigii magaca lay bixinayay waxaad moodaan reerka laga iibinayo Aadan bay ii bixiyeen, may ii bixiyaan Safwaan iyo kuwa yarar fudfudud iyo Samiir iyo Samir iyo muxuaha magacyada yarar jilicsan ee iminka dadku la baxo dee ilaa hablihii iyo inamadiiba iminka laga daa magacyadii waaweynaayo waxa weeyaan kuwa yarar baa halkan looga soo qabtaaye.
Cabdiweli Faatax wuxuu dhahay abwaanka su-aalaha ha laga daayo, salaanta ha loo badiyo.
Waayo su-aaluhu waa kuwaan doonayaabe, war yaa Ilaahay garanaya, su-aaluhu waa kuwaan doonayaaba aan usoo fadhiistay haddana ha Abwaan Garasho, Abwaan Garasho
ayaa kuu bixiyey saaxiib Abwaan Garasho.
Xamse Soodi, Xamse Suniyo saaxiib qaali waan kaa guddoomay, waan qoranayaa meel gaara baan ku calaamadsanaya, waa saaxiibka qaali bay bixiyey magacaas, waa magac igu qaalaya. Iminka garaadkan aniga guriba waa aniga dhakada iga saaray. Waxa weeyaan garaad guri barwaaqa dhakada iga saaray, subax buu igula soo jarmaaday. Waxa weeyaan markaa aniga magac halkaa garaadkaa maartay berigii hore dhagax baa la odhan jiray, markaa garaad baa dhakada iga saaray kaana waxa weeyaan. Laakiin waxa weeye aada iyo aada iyo aad baan saaxiib qaali ugu faraxsanay magacaa waanaan qaatay. War saaxiib qaali riwaayad ayaa ku balan saxra Mustafa Kiko, maxaan riwaayad ku ballanay sababta dee saaxiib qaali maxaan riwaayad kule riwaayad ku ballanay, riwaayad ku ballanay soodigii maaha iga soo baxsaday markii horena anigoo riwaayad ku ballansamaad markii horena iga soo baxsatay, markii dambena ha markii dambena dee adigaa waxaan ku ihi xaggaa maray oo waxa weeyaan markii dambena adigaa dee ma garanaysaay xaggaa iga yara fogaaday oo magaalooyin aan noqon iyo tareenkii waxaan dee lama raac aqaan waad ogtahay. Waxa weeyaan tareen baa ka dhaqaaqay baana hofalkan anoo yar sii jiro, deedna markaasuu markuu dhaqaaqay ayaan sidii basaskii moodo 2 saac oo aan waraan eryanayay, waar istaag istaag istaag, markaasuu dee tareenkii istaag waayay, tareenkuna hadduu dhaqaaqo isma taago. Waxa weeyaan markaa ninkayga tareemada eryanaya deele jooga ee waxa weye dheeg ordayele ii joog meesha aad ku socotaa baan u socday ayaan ahay. Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan insha Allah bismillahi kariim dee waan isku imanaa, waan duubinaa. Actor qaybtaadina riwaayadda way ku banaan tahay.
Maxamed Dastuur, Abwaangaraad adiba waa diiday magacaaga. Maxamed Dastuur, Maxamed Dastuur, wallahi saaxib magac fiican baad leedahay, maasha Allah. Baaso saaxib, hadalka gaadhsii, hadalka gaadhsii. Subeer saaxib qaali, waxa weeyaan markaa wallahi saaxib qaali waa sidaas xaaladdu. Waxaan ugu tuurayaa hal gabay. Waar usoo qabo, maxaynu uga dhignaa? Jacayl baan uga dhigaa.
Gabayga waa jacayl.
Wale waxaan idhi jallaacadan ku egaba qalbiga waan sii jilcinayaayo, jacaylkaani qiin maaha oo waan sii jajabayaayo, jaangariirkan caashaqa mar baan jahada eegaa, jaahaagan wiilkii arkaa wuu jirhgo-ayaayo, jumjumlaynta socodkaan ka helay, jimidh wanaaggiiyo jidhka debicsan, jidhka debicsan, joogaaga siman, jalaqsan qoortaada, jimsigayga adigaa ku yaal, juuqna maan lihi. Jacaylkii dartaa baan haddeer jiiqda la hayaayo, jiifsiga hurdaan kaaga tegey, jamashadaadii iyo jeedhaco daraaddeed ma lido, jarabaxaagaase jirab iyo xanuun baan u maray, wada jirkeennaasee jixinjixa qalbaan kuu hayaayuu jacayl dhigay. Jeer aan ku helo waan qabaa jeelkana caashiqeeye, jaahilnimada wuu kugu dilaa, jalaqsanaa dooqe, jabdan baanu ila soo mareen oo aan ku jiirhgo-ee, jaliil baan baryaa inaan ka helo taanu jeelmay. Jeegaanlamoodii adaa jiitay manka. Iyadoo halkaa tixdii maraysa jeegaanlamood ayaan haddana tix kale aan ku daba qabtay oo la dhaho Haasaawahayga iyo haddaan heesta kor u qaado. Haasaawahaygiyo haddaan heesta kor u qaado, hibashada kalgacalkaan qabo iyo heerka noloshayda, hamigaygu wuu sii kordhaa. Hiishna waan kacaye, hiinraag jacayl bay ku dhacay, hawlna waan gabaye, hibadaan jeclaa dhowr bilood haadna kala qaadiyo, hooy sare la joog baan lahaa oo hagaf ka dheereeyo, halkay doonto geebaan lahaynayay tebin. Hambalyada arooskan la howlalqabadsi, hanti qaalayaan siin lahaa hiradkii dhalay, halkii aan istaagaba hibay ku halan halayay, huri maayo ruuxdii marun hadali diiqsi. Hadimada jacaylkii helay haabtanii garay iyo hareeriga sidii saad baxday iyo hamashka geedaa iyo hablaha kale dhammaantoodii bay kaa hilaacsaday. Hubqaadkana dhammays baa tii heega nuur badan, halbowlaha dhammaan wadagashii halista qaarkeed, hilaac roob sidiisaad qalbiga hore u qaadaa, hara buuxda baad ii haabadgeliyey. Halkii baan ku sugaya hibay hadalladeeni. Waxoogaa horta haddii aan gabayada jacaylka gudagalo, anigoo aan qisadeeda halkan kusoo kooben, inaan dhowr iska raaciyo wey. Sax maad haysaa? Ku dhaqso. Cabdinaas, ku dhaqso saaxib. Waa inaan sii wado. Waan ku salaamay Cabdiraxmaan Fadhac, waan ku salaamay saaxib qaali, soo dhawow saaxiibka qaali Muraad Qumiye. Salaan sare Cabdicasiis saaxib qaali, aada iyo aad baan saaxib qaali kuu salaamay. Allaha ku daaya saaxib qaali, if iyo aakhiraba saaxib guuli iyo farxad baan kuu rajaynayaa iyo farxad waarta. Waxa weeyaan saaxiib qaali, soo dhawow. Haddii aan kusii daba qabto, waxaan idhi dhoolay dharaar iyo habeen dheelmad baan ahaaye, dhankaad iga xigtaabuu qalbiga dhaawac kaga yaal, adna dhaadi may sidaanaa dhoongay waalane, aniga badhin biilaa jacayl way idhibayaanoo intay igu dhaceen bay haddeer igu dhalaaleen. Dhulka waxaan u marayaa sidii dhamala baabuur, dhirta kama qamaado oo xaskan soo dhambalayaayo, goortay dhurwaayadu ciyeen dhagina loo seexday, goortay dhawaaqyadu go'een soo dhalaashaday. Dhulkun baan xariiqaa sidii dheemanaan tabay ee dhayal bayna moodaa yartii dhuuxa loo shubay. Ha yeeshee dhiiggaagoo kale oo dhaadan baa jira oo dhiigga fiicnaanta iyo dherarba kaa roone, anuunbaa sidii dheexa koob laygu kaa dhigay ku dhaqaajin waayey. Waxa dawri balaan eego war heedhehe. Hadda waxaasoo aan gabayo tirinayaa waa saaxiibaday, maba ahaba qisa aniga ah, waxaasoo dhan waa saaxiibaday.
Ay ku dhacday.
Waa wada saaxiibaday. Gabay leedo habeen dhow, gabay habeen dhawey tiriye baa ugu dambeeyey, gabay jacayl oo aan tiriyo la dhaho gabay wuxuu ahaa: haddaan gabadh jeclaado muddaba gaari daba joogay, gidigood haweenkaba haddaan gooni uga beedhay, garaadtay garaad tii ka yeedhaba haddaan gaabsa kula booday oo aan gamcahaasaa ugu siday, guurna hibanayey, geedigeedii maantaan furo goostay hadalkii, inkastoo goddheeri qodo geeri ila maagtay. Gocashadu ma fiicno, talana garasha weeyaane. Gacaloy ka daaya intay guudka tala joogtay ee aan garwaaqsoy lahaa, yaadi gees marayna guubaabadii aan lahaa waa gaf bay tidhi. Waa go'aan walle maalintaan gabay sameeyaae. Gacaloy ka daa iyo intay guudka tala joogtay aan garwaaqsoy lahaa, yaadi gees marayna guubaabadii aan lahaa waa gaf bay tidhi. Allayle gayaanaad heshiyo geesiyaal badane, guulayso Mandhey ciddi gobaani yeelkeed, guulayso Mandhey.
Abwaane, mid adig kugu dhacday ka sheekeeyaa lagu dhahay.
Mid aniga igu dhacday Dee maxay nagu dhacdaa? Anigu haddaan gabadh jeclada waa guursanayaaye, weli ma guursani. Niyo dee anigu waanan ka ducaystaa bahalka jacaylka la yidhahdo. Niyo dadku asxaabtu markay kaaga sheekeynayaan iyo qaabka uu yahay iyo nolosha la marayo, marxaladaha la marayo, dee inaad adigaaba ka yaxyaxayo wax maaha dee, ma garanaysaa, macnihi wax sahlan maaha. Qalbiga qofka bini aadanka oo dhaawacmay wey, qofka bini aadanka qalbigii soo dhaawacmayna dee inaad waa qofka bini aadanka meeshuu ka nool yahay. Wax weeye gaariga haddii jinka laga saaro dee miyuu soconaya? Soo qolof maaha. Dee waa hijinkaasoo lagaala baxay. Waxa weeye Ilahu aan hijinka nagala baxin, tii hijinka nagala baxdana Ilahu hana guursan. Waa inaad yar waa wax lagu ducaysto. Marka waxa weeyaan Ilaahay oo gabadha aan guursan iyo ta aan jeclaanayo Ilaahay oo sukay dul saar. Marka waxa weeyaan dee ducadana waa xaggina. Waxa weeyaan aan ilaa hadduu cidla igaga dhaco, aniguna waxaan ku iri waxa weeyaan aan gabadh xaaskii iyada ahaydna aan isweynaan saasoo dhan u jeclaaday, dee wallahi dhibaatada inay badanayso anaa nina weydiinayn. Saaxiibkay Muraad Qumiye muxuu yidhi? Kadaa garab sidaas waa ninkay baray sida ninkan Ha, garabka la istaabto.
Garabka.
Waa saaxiibkay Muraad Qumiye la yidhahdaa, ninaan saaxiibanay Sweden buu joogaa saaxiib.
Burco.
Ha, iminka Sweden buu joogaa saaxiibkii weeyaan. Marka wuxuu baray ninba waxbaa laga faa'iidaa, qorshuhu ii baray garab taabasho la dhaho. Marka saaxiib qaali waan kaaga mahad celinaya, macalin waan kaaga mahad celinaya garab taabashadii. Aad iyo aad iyo aad baan saaxiib qaali kuu salaamaya. Habeenkii qosolka maxaad uga Gabiye weyday?
Gabi.
Wallahi wabillahi saaxiibkii Subeer, habeenkii wallahi waan xasuustaa iminkadaas farxad bay noqday, kayd bay noqdo markaan soo xasuusto. Anigoo keliga gurigayga jooga baabaan qoslaayo. Waxaan ku idhi nin farxad socotaabaa wallahi nin qaaliya. Marka waxa weeyaan wallahi saaxiibkii Subeer, adigu waxaanaa tahay midda kale nimaan taariikhdiisa in badan ka sheekeyn doono, saaxiib igu qaaliya aanan marnaba ilaawi karin. Waxa weeyaan Subeer waa ninkii markii aan u horreysay aan Jarmalka soo galay, waa ninkii u horreeyey aan gurigiisa tegey, aan kaam baan imi, deedna waa ninkii igu yimi kaamka iga kaxeeyey baa igu yidhi igu mar Soomaaliba isagaa igu soo horreeyey wax Soomaali sheegtaba. Marka Santofan buu igu yimi kaamka, markaasaan arkay ninka kadinka taagana Soomaaliga.
Motion isku aragteen?
Markaa Subeer waan sheekaysanay. Ninkii wuxuu ahaa barinadii qorshayaasha iyo arjandayaasha wadanka oo dhan, waa safiirka wadanka ii fadhiistay buu ahaa. Waa nimaan ilaawi karin. Aad iyo aad iyo aad baan saaxiib qaali, weliba waan kaa raagay, waan kuu soo socdaa, waan ku imanaya. Aad iyo aad baan saaxiib qaali kuu salaamaya. Ka bidix wallahi asxaabteyda waxa weeyaan in badan wuxuu yidhi, maogta ninkani wuxuu yidhi garabka bidix weligaa taaba buu yihi qofka. Haddaad wuxuu yihi qofka aydaan iskaran xitaad garabka bidix saa u taabatid waa caadi buu yihi, qorshahaad markaa kaleeday waa dhammaysanaysaan.
Garabka bidix.
Ha, nin madaxa baad u tegeysaa buu yidhi. Markaa barasaabka iyo kale aan ku keenay, marka barnaamijyadii waxaa loo doonto maayirka oo kale, madaxda gobolka. Subaxdii markaad salaamto, salaamu calaykum guddoomiye, ma wanaagsantahay, saa ula fadhiisatid, intaad qorshe kale kala hadleen soo lama wanaagsana dhe buu yidhi.
Garabka jaksi.
Ha, jaxi besba. Marka wuxuu yihi qorshaha waxaan xasuustaa habeen buu maalin buu mid buu gaadh ka kaxaysanayay, deetana wuxuu yihi haddaan sii taabanayaa, saasuu u taabtay ninkii oo furiisiiyey isagoo hadlinba. Markaa saaxiib horta qorshaha dee anigu waxa weeyaan kumaan horta anigu maan isticmaalin, laakiin saaxiib markaan ku xasuustaba aad iyo aad bay yaab igu noqota, waan qoslaa. Waxa weye waa qorsho igu cusub buu noqday. Macnaha markaa inaad ma garanaysaa arrintaasna aad iyo aad bay ma garanaysaay, waxay u baahan tahay fakir dheeraada bay u baahan tahay. Saaxiib nin maskaxle baa tahay, laakiin aad baan kuu jecla wallahi, nin saaxiibka qaaliya baa tahay, aad baad u maskax badan tahay saaxiib. Ilaahay ha ku daayiyo Cabdicasiis, wallahi saaxiib aan ku faanaa tahay. Waxaad iiga warantaa Nuur Dhaanto.
Intee ku caano maalnay? Mursal.
Riwaayadii cadayga nooga sheekay. Riwaayadda cadayga waxa la riwaayadda cilmigii camal waayaa ilan wuu casilmaa baa leedaa. Nin horta anigu de horta cadayga ma iibiyanayo dadku malaa wax weeyaan malaa si kale asxaabtu malaa wax weeyaan. Aniga qaar baa cadeyle toosaba i yaqaanaba suuqa Hargeysa aniga mari kari waaya, cadeylow miyuu kaa dhamaaday, miyaad iminka hayn? Yaab iyo lama arag waa tiigu noqotay. Nin horta dee baalka anigu ma garanaysaa ma iibiye. Waxa weeyaan riwaayadda waxay riwaayaddii ugu magac waalayd bay ahayde cadayle ii bixin gaadhiba. Waxyaabaha asbaabaha iminka wadankii aan uga soo cararay baabay cadaylow caday ee hooyay bay tii inaan guriga hortaagan cadayley bayna hormarayo. Markaasay tii dee inooga iibi haddaanay sheegaysaayo inooga iibi bay tidhi. Islaantiina waxay moodaysaa malaa ninkii cadayga iibin jiray. Masay tii waar miyaad ahayn dee? Mase waaryaa waaryaa dee cadayga maxaa isla dhagaloonaysaa cadayga?
Marka horta niyo riwaayadda cadayga hawsheedu way badatay. Riwaayadda cadayga dee waxaan uga jeednay oo muhiimadeedu ahayd macnaha qosolkeedu cadayga aan sido iyo dadka aan laynayo iyo farsamada ha ahaado, laakiin waxaan uga jeednay, muhiimadda aan uga jeednay waxay tahay in magaran cilmigii camal waaya in lagu casilmaan. Riwaayadda magaceeda waad ka dareemi kartaa inaanu kula hadlaynay madaxda waddanka oo aanu leenahay ardayda jaamacadaha ka baxday dee shaqo abuur ha loo sameeyo, camal ha loo sameeyo, maadaama ay cilmigii leeyihiin. Dee haddii kaloo cilmigan ay camal waayaan wuu casilmayaa. Dee cilmigu muxuu taraya haddaanu camal haysan, uma aanu haysan meel xirfad iyo dadkii dee shaqo abuur loo sameyn. Marka waxa weeya macnaha aan uga jeednay iyo inaanu bulshadeeda ku wacyigelino, madaxdeeda, oo aanu u sheegno camal la'aanta waddanka ka taagan. Taa iyada muhiimadeedii waanu gaadhnay, laakiin tashka iyo larhka ay igu soo celisay dambe ee bulshadu siday ii ma garanaysaa ay riwaayadii ay ii daba qaaday ayaa iyaduna igu noqotay leyrh kale. Wuxuu uhi Cabdi Balaan shaahanaaba baca, riwaayadda cadaygaaba bac noqday markii dambe, cadayga laftiisa markii dambe bac igu noqday. Markaasaan xitaa cadalayaashii ka khaqaayireeyo, markaasa caday waxaa ka iibsaan annagaad naga sheekaysayba oo odayaashuna dee markooda hore bay khaqaayiraan soo mogid. Markaasaan macaliyaga iska eegay oo dee anigiiba khaqaayira.
Saaxiib, garabkii ku taabtay baan is idhi. Midaa dhahay.
Cabdicasiis miya?
Buraad.
Muraad Qumiye waa isaga Cabdicasiis. Cabdicasiis dee garabka waxa weeyaan waan iska ilaaliya cidiima taabatee. War oday ii waran maadigiiba Mukhtaar Dalac. War saaxib, saaxib, waanigiiye saaka wallahi waanigiyo. Waxa weeyaan horta iminka waxaabaan haatan haddii waxa weeyaan halkan maalin kasta oo to kale ah gabayo cusub iyo sugaan cusub baabaan idiin soo diyaarin doonaa haddii Allah wadaleedmo, axad walba.
Axad ku talagalnay.
Soo maaha?
Waa saacadda.
Waa iga diyaar.
Saacadda.
Saacadda.
Waa iga diyaar, waa iga diyaar mar kasta oo
3dii, 4tii barkii.
Haa.
3dii galabnimo.
3da galabnimo soo maaha? Waa iga diyaar, waan soo diyaarin doonaa. Waxa idinku barnaamijyada aad doonaysaan inaan ka soo gabiyo uma ma garanaysaaye meelaha jeceshiin inaan abaaro umaan riwaayad ka dhigo, fikiradiina waa muhiim, iigu soo hagaajiya, iisoo qora. Nin walbaba halka ku xanuunaysa ii sheeg, qof walbaba halkaa tabayso ii sheeg, halkaad ka gabi kari weyday aniga isaa u taabanay. Waxa weeyaan qof waliba sugaanta sideedaba annagu waxaanu iska hindisno badankeedu maaha, laakiin qof baa nooga sheekeeya dhibaatada uma waxyaabo jira. Marka uu nooga sheekeeyo qofkaas uu yidhahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa jira, ayaanu annaguna ma garanaysaa qofkii waa shaybaadh baanu qaadnaa. Dee shaybaadhkii maana idinkaba hayaba.
Qofkii rabo hees in loo tiriyo, qofkii rabo ee dhaanto, qofkii abwaane waa la garab qabanaa.
Soo maaha?
Haa, committee kusoo qor waxaa u baahan tahay.
Absolutely. Ninkan waxaa leeyahay Yuusuf Yare waa dhiiji, waa dhiijigayga, waa saaxiibka qaali, waa nin aan marnaba ma garanaysaa agteeda ka maqnayn, waa nin saaxiibka qaaliya. Waxa weeyaan marka sidaa uu sheegay waxba kama bedela, waa runtii intaaba waa la sameynaya, waa lasoo dhigaya, qof kasta waa loo tixgelinayaa. Waxa weeyaan haddii uu jacayl ka cabanayo iyo haddii uu nolol kale nolol kale ka cabanayo iyo haddii qurbaa ka cabanayo iyo waxa uu arkay la yaab kale iyo waxaba suugaan baanu ku samaynaynaa dhadhamaysa oo dadka ay la dhegaystaan oo qof waliba la fahmo, la dareemo. Laga yaaba iminka marka aad sheeko wadda aad ka sheekeynaysa leedahay waxaasaa dhacay ee aad sheeko waddo in dadku wada dhegeysan waayaan, laakiin marka aad suugaan ahaan kaga sheekeynayso ma aad leedahay saas iyo saas iyo saasay u dhacday ee aad suugaan ku sheegayso, waa laga yaabaa in la dhegeysto. Waayo wuxuu yidhi Siyaad Barru ahaa ummadda Soomaaliyeed suugaantay wax ku fahantaa.
Nin meesha waxay rabo jaad la'aanta iyo
Warinaad jaadka iminkaaban ka gabi.
wuxuu dhahay jawiga Yurubka gabay iyo
Warinaad jaadka oo ma jaad baan doonaynaa? Jaad miyaynu doonaynaaba? Jaad miyaynu doonaynaaba inaadeer? Waxa weeye jaad waabaynu ka soo daar, jaad isagaa baynu ka soo gallaybe, halkanaa baynu ka soo gallay. Anugu la yaabaa ragga jaad la'aanta ka cabtay halkan joogaba. Waxa weeyaan inaadeer jaad waxa weeye waa khasaare, waa nolol ka dhac, waa baaba, waa hoog iyo balambal. Waxa weeye nin kastoo qab weynaa markuu qadadii soo waayey qeylada carruurta iyo markay gabadhu qaaraysay qolkoo laga xidhiya baa ku xiga qaatuf baa tah ima qabo qasiis weeyi. Way ku qancinaysaa haddii aan qallooc ku hadlayo oon qadamka seegayo maantay rag wada qiimo leh iyo qarama joogaane qudhoo kaagooda kaaga ron hadalka qaarkii. Hadduu qalabad qaad leeyahay oo lagu qaboobayo suniga ka tiriyey maahan gabal la dhahdo inaade. Marka waxa weeyaan horta qaadka xaggaa markaynu joognay waqtiga aynu isku dhaafino, camal la'aanta iyo stresska aynu isku dhaafino, laakiin dee niyo maanta haddii uu ninku wadamadan ba yimi dee inuu qaad cunaba ma ahe. Waxa weeye dee waa inuu dee wadanka umuu dhalan muxuu ka soo doonay? Dee waa inuu dee ma garanaysaa inaad ka tabcadaa, waa inuu dee ma garanaysaa kan dee ha raaxaysto ba hadhow markuu wadankii tago hadduu doon ha qayo.
Kariima Qaali anaa jecel ah ayaa dhahday.
Tuma?
Kariima Qaali.
Ma iyadoo jecel inanta lafteeda? Sax, wallahi qalbi bay leedahay. Waan jecelay dadka jacaylku hayo, laakiin waxaan jecelay inuu jacaylkiisa haysto.
Ya.
Waxaad jeceshahay inuu jacaylkiisa haysto.
Haa, waxaan jecelahay inuu jacaylkiisa haysto. Waan jecelahay qofka in jacayl ku dhaco, laakiin inuu jacaylkiisa wada joogo.
Haddii la talin u baahan tahay way sheegi kartaa.
Way Waa caadi. Waxa la iskala talin baa dhakhtar bay wax waliba u baahan yihiin. Waxa weeye jacaylka dee dhakhtarkiisa quri waabwaanka waan kala talinaya, waan waxa weeyaan sugaan baan ku talinaya, waxa weeye Soomaali baan ku talinaya. Waxa weeyaan dee suldaan ma leh oo caaqil ma leh oo jacaylku wax kale uu leeyahay ma jirto. Dee abwaan buu leeyahay, iyagaa ka heesa, iyagaa ka sameeya, dee waa maxaa haddaan kaga talin weyno sugaan, maxaanu kale kaga talinaynaa? Waxa weeye dee anagu marka quraanu dhakhtar u nahay be. Iminka doktooradu dee duray qofku hayo, ka kanaaca hayso, ka xanuun kale hayo, dee waxba iyagaa loo geeya, laakiin jacaylka dee loo geyn maayo. Qaar bay irbad geliyeen, markaasuu dhig cadiya soo qaado, markaasaanu nidhi Campbell aanu saa ogno, nidhi sawka hebel soo qaaday ma waar idinkaa iga yaqaana xagaa ku eega. Markaasuu marka annagaa jacaylka waxa weeyaan shaybaadhkiisa qaadna.
Markaad Kariim Qaali jacaylkeeda ku dhiirigelinayna miya?
Waa ku dhiirigelinaynaa. Horta marka horeysa anigoo waxba ka ogeyn qisada inantan aan la socon, waxaan Ilaahay ka baryayaa qofka ay jeceshahay, inanta Karim Qaali la yidhaahdo, inanta qofka ay jeceshahay waa qof, waa inan, waa waxa weeyaan qofka ay niyaddeeda iyo qalbigeeda iyo nafteeda siisay ee ku aamintay ay jeclaatay. Ilama ay jeclaateen haddaanu isba jeclayn maanu jacayl u muujinay. In Ilaahay ku guuleeyo uu siiyo, oo Ilaahay uu ku guuleeyo farxad ta uga sarreysa ay la qaybsato, Ilaahayna uu ma garanaysaa guul darro ka dheereeyo baan marka horeysa kula talinaya, ayaan ugu ducaynaya. Marka labaad waxaan leeyahay, haddii aad doonaysa inaan suugaan kaaga sameeyo, haddii aad doonaysa inaad qisada wixii ma garanaysaa marka aad iiga sheekayso aan doonayso inaan qisadaada dhex galo oo aan suugaan ka sameeyo, uma aan ma garanaysaa sida ay tahay oo aan u abaaro, iyadana waad igala soo xiriiri kartaa walaalo. Waxaan aad iyo aadna walaalo waad u mahadsan tahay. Messageka akhri abwan, messageka iyo akhri messageka. Gorahan baa asxaabtii baa hadlayso, messagekaanan akhrin show. War bal raalli ahaada saaxibu qaalib, mararbaan iyo hadalku ana ila taraaraa tehintiiba miyaan hadlaynayo? Waagii Ilaahay soo goodo waanu aamusannahayoona. Sowtan maaha nala leeyahay ish haabe, sowtan waxbaynu dhegeysanaan garan weynay. War yaa Ilaahay ummadiisa garanay ya war ya ishfunshad.
Isku filan aniga jecel ah ayaa i tiri aniga.
Soo maaha?
I caawiya ku tiri.
Soo maaha? Waxa weeye sidoo kale adna Ilaahay ha kugu guuleeyo jacaylka walaalo, Ilaahay ha kugu guuleeyo jacaylkaaga ku haya. Waanan kaa caawinay wixii aan kaa caawin karo. Waa akhirtu hadday noqoto xitaa ninka aad jeceshahay oo aan ma garanaysaa ay sidiisa u abaaro, wallaahi waan kaa caawinayaa, waana mid waajiba. Waxa weeye sugaan waxay leedahayna uma siday qisada u dhacday, uma siday u bilaabantay, uma siday u taallana waan kala hadlayaa walaalo inta karaankayga, waanan kaa caawinayaa. Waxa weeyaan adduunyada Ilaahay qofku yidhi afkaaga igu taageero, ma garanaysaa waxyaabahaas ay haystay intuu kaaga sheekeeyey suugaan igu bedel. Dee markuu qofku kaaga sheekeeyo wixii haya, dee suugaan inaad ugu bedesho way fududahay. Einfach soo buu idhahdaa Jarmalku, dee way fududahay walaalo. Waxa weeyaan markaa
Ninkii barwaaqo ahaa intee ku dambeeyaa lagu dhahay?
Guri barwaaqo. Inaad markaa ka jawaab waaniga ilaa maanta anigu waday.
Burco joogaa, Burco.
Haa.
Inkastoo riwaayada ay hata uu soo dhigin.
Riwaayad anu riwaayad buu soo dhigay ayaan dhawey talo guri barwaaqo dee, laakiin riwaayad maxay ahayd qarnigeena joognay dad kala qab weynaa buu soo dhigay, YouTube-kii ku jirta, isaga iyo saaxiib kaloo kama la yidhaahdo oo nin yaroo kale aan saaxiibanahay. Laakiin waxaan idiin sheegay inuu riwaayado badan oo qurux badan soo wado iminka guri barwaaqo uu soo gelin doono YouTube-ka, inaan aniguna ma garanaysaay qaar idiin soo wado halkan Jarmalka idinku matali doono laftigeeda oo aan jaaniskeedii sameynayo iminka riwaayada inay idiin diyaarsan yihiin. Iyo akhri saaxiib, sar iyo way ka yar sheekee.
Ka yar sheekee, haa.
Sar iyo way ka yar sheekee.
Sad iyo white.
Sadh iyo way.
White.
Sadh iyo way waa sadh iyo way, waa riwaayad.
May dhacdaas ma dhihi kara saxaab ari.
Wadh bal sadh iyo way dheh, sadh.
Sad sar.
Sar ha odhan.
Hee.
Sar ha odhan, waa sadh.
Sad.
Iyo way. U dhaqaaq.
Sad iyo white.
U dhaqaaq.
U dhaqaaq.
Haa, tuur baad isu yeelaysaa, ma garanaysaa? Nin dhuwan baad hadday tuuri kaa moogda halka buush yar baad gashanaysaa, macna ma leh. Waa caadi. Marka waxa weeyaan riwaayadda sar iyo way, dee riwaayaddaas waxay saaxiibkaa ku xumaadaa saciiru ku gashaa, waa qof xun oo aad saaxiib la tahay uun. Marka qofka xun aad saaxiibka la tahay dee meel wanaagsan kuuma hogaaminayo, kolleyba meel xun buu kugu ridaya. Marka in saaxiibtan xumadana la iska ilaaliyo. Saaxiibku waxa weeyaan waa waxa keliya ee kugu dhow noloshaada ee meel xun iyo meel wanaagsan ba ku gaadhsiin kara. Haddaad qof wanaagsan la saaxiibto, dee inaad meel wanaagsan gaadho umaad higsataa bay noqonaysaa. Haddaad qof dee anu mid baan idiin sheegaya, anigu oday baan ka qoray beri hore kelmad, wuxuu igu yidhi waryaahe saaxiib ma leedahay buu kuhi. Masan ku dhahay ummadda Ilahay ba saaxiib baan lahaa.
Markaasuu yidhi, wax ma kuu sheegaa? Markaasaan ku idhi, hee adeer. Markaasuu yidhi, weligaa qofkaa dambeeya waxba ha weydiin, qofkaa horeeya wax weydiiya. Mise qofka iga horreeya maxaan ku gartaa? Qofka iga horreeya maxaan ku gartaa? Qofka iga horreeya maxaan ku gartaa baan ku idhi. Markaasuu qofka kaa horreeya waxaad ku garanaysaa ma qarsoomayso dee, qofka kaa horreeya ma qarsoomayso.
Guri barwaaqo inaad ka imaata ma ahayn lagu dhahay.
Guri barwaaqo inaad ka imaato maaha, waa run, waa runtii. Guri barwaaqo inaan ka imaado maaha. Saaxiib qaali, aad iyo aad baad umahadsantay. Kumaa yidhi?
Farxi waxaa dhahay Dhamays.
Dhamays waa runtiin iyo ninkun iyo waa runtiisa, ninka inaan ka imaado ma ahayn. Garaad Aadan Garaad ormaanso jacayl ah igu xeji.
Garaadkaaba sigtee, maxay guri barwaaqo?
War heedhe, annagaaba siganay guri barwaaqona miyaad dilay? Waxa dhacday horta ninkaan maanse jacayl ugu xejiyo.
Aniga waxaan aaminsanahay guriga barwaaqo haddaad meeshaan timid in la keeno asaguna nin.
Haddaan imi in la keeno isagana.
Horaan iyo jawaan kalama haraan guriga barwaaqo.
Wallahi horta saaxiib waa waajibe, waa fishtig taasi. Waxaan laakiin wuxuun baa yara xun. Meesha guri barwaaqo nin wadada lagu hadlayn karo ma aha, waayo guri barwaaqo waa nin dee guri barwaaqo waa nin iga qaalisan. Marka waxa weeyaan wadada nin lagu hadlayn karo maanta, wadada aan soo maray maaha mid lagu hadlayn karo. System kale iyo farsamo kale oo iminka ma garanaysaa aan kusoo lagu soo kaxeeyo mooyaane, oo dee anu ma hayo farsamo kalena iminka, dee waxa weeyaan ma hayno. Marka muhiimadda waxay noqonaysaa war inaa aniga la celiyo.
Taasaynu ku dadaalayna bas.
Ha, bes weeyaan. Wax kale haddii si kale ka fursan weydo, waxa weeyaan aniga odhanaya niyo airportkiina halka ku yaala waxaanu garan mayne. Marka waxa weeyaan saaxiib qaali, können Sie mir so helfen? Habe ich so viele Liebe ich groß nicht Liebe manche. Aad iyo aad iyo aad ba umahadsantay. Alla muxuu ninkani Jarmal noqday, wule oo bule oo jalle waryaa warniyo ninkaniyo oo ninkan beriga waa ninkan wuxuu ahaa, waxa weeyaan raggii aan berigaan miya is odhan jiray oo kale. Wartalo kuwan shimbiraan miyay saf yaqaaneen? Maxay shimbiraan ula hadli weyde? Ma shimbira alaab u dirsataan? Shimbira intaa duulaya ma alaab u dirsataan? Markaan arko qof Jarmalka af yaqaan baan beriga is odhan jiray, dee kani cid aan af aqooni ma jirtay waa. Marka saaxib qaali, aad iyo aad iyo aad ba saaxib qaali umahadsantahay. Salmaan ibnu waxa weeyaan marka waxaan aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa waktiga wanaagsan ee aynu wada qaadanay, saaxiibada qaali. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa salaamaha kala duwan ee aynu isdhaafsanay ee qaaliga ah ee aan ku faraxsanahay maanta ee kaydka ii noqon doona. Ma aqaano buu ma Jarmalkaanaad aqoon ninka Salmaan waa macalin.
Adaaba Jarmal noqdaa lagu dhahay.
Ma aniga? War anigu niyow waxaa la nin warsame kama degal oday niyow, maxaa oday magaciisi, odayg baa iga qaldamay ayaa niyow inaadeer wuxuu joogi jiray baa la buur halkaasoo buur mariye la yidhaahdo ayuu joogi jiray oo ka ciyaari jiray baa la keligii. Dabeetana wuxuu kaga siin jiray sacabka ba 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 oo ciyaar reer miyiduna beriga hore waa la jeclaa, waa lagu faani jiray. Markaasay buurtu sanqadhax, markaasuu yidhaahdaa, walle oo bille oo tolle, waa anigaa bahalkii bartay. Haddaba waynan caawo ciyaarta markaan tago yaab kaga keenaa buu odhan jiray.
Laga qaado, laga qaado saaxiib. Abwaan Garaad ku salaamo dhahay.
Aba waan kaa qaaday saaxib qaali kin mo, waan kaa qaaday saaxib qaali, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Moolka dhacay, okay. Markaasuu yidhahdaa, warniyo ciyaartii bartaye. Odaygii marka uu tago, marka uu ciyaarta habeenkii tago ayuu baraq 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 ka siiya. Markaasay dabadeetana ciyaartii barqantaa. Markaasuu yidhahdaa, walle kuma soo baxo. Warni anigu Jarmalkan iyo walle kuma soo baxo daasaan taaganahay. Haye, ha saaxib, waa aniga saaxib, waa khayr saaxib, ee waran. War waa alxamdulilahi, xaaladda ka waran? War lifekan ku jiraa saako yaa saaxib. Waar waa anigan ku jiro oo saaka waxaan ku idhi asxaabtii oo aanu kala baadnay oo aanu saaka waxaan muxibiyo kalgacal ahayn saa isu dhaafsanaynaa, ma garatay? Dee gabayga iyaguba iminka waxaan ku idhi meel alla meel aanu marayno ma noohaanu saaranaya mise seeraf, wax alla waxaanu saaranay iyo baaskeed. Marka asxaabtii baanu sheekaysanaynaa.
Hadhow soo wac dhaliyo.
Sow maaha? Waa yahay saaxib qale, waa yahay saaxib qale. Haye saaxib, aad baad mahadsanta. Haye saaxib, yahay, haye saaxib, haye.
Ya
Hal soo dir.
Waryaa, waxa dhacday maogta daatan markaasuu odaygaas odhan jiray, wallahi walle kuma soo baxo buu odhan jiray ciyaarta markay ka baraqdo, ila waa oday keligii.
Kariima Qaali, abwaanka iyo Yuusuf waa idin salaaminaa, waa laga qaaday.
Waan kaa qaadnay walaashay qaali Kariima, Kariima qaali.
Kariima Qaali, haa.
Walaashay qaali, waan kaa qaadnay Kariima qaali.
Hadlaysay.
Waaba tahay qaaliye, waxa weeyaan waan kaa qaadnay. Cabaas Tarsan, fanaan waa gobol daaweyn duca lagu dhiso. Alla heestaadii saaxib qaali marka qaarkood bay igu soo dhacdaa markan sawirkaaga arko, qosolkaas iga dhamaadaa. Sooma habeenkaad duubaysay aynu wada joognay. Aad iyo aad baa saaxib qaali kuu salaamaya, xasuus qaaliya baa saaxib qaali igu leedahay. Salaan sare saaxib, salaan sare saaxib qaali, alfanaan, fanaaninta igu qaaliga ah ee iigu jira baa tahay saaxib qaali, qalbiga qeybtiisa dambe faataxada marnaba aanan hilmaami karin. Waxa weeye asxaabtayda waan jecelahay dhammaanteed. Waxa weeyaan asxaabtayda fankana waan jecelahay. Waxa weye marba heer ayaan asxaabtayda usii jecelahay, qalbigayguna wuu khaanadihiisa ayay sidaa ugu rasaysan yihiin. Mana aha waxa weeyaan wax marnaba aan ilaawo uma garanaysaa iga hadlaaba. Ibnu Qorane, Qorane Caydiid, aad iyo aad baan saaxib qaali kuu salaamay, aad iyo aad baan saaxib qaali kuu salaamay, Qorane, Qorane Caydiid. Waxa weeyaan saaxib qaali soo dhawow. Kolley maanta waxoogaa
Cabaas Tarsan, mid lamida adiga iyo asxaabtaada kale.
Gobgob dhashay. Ha.
Aad baa kuu salaamay. Gob gob dhashay.
Ha, ninkan saaxiibkay DG waxaa la yidhaha Yuusuf Yare, waan iskiin baraya, saaxiibka qaali weeyaan. Waxa weeyaan nimaanu mar walba wada joogno, aanu saaxiibanahay. Waxaa kaloo iyaguna halkan ila fadhiya saaxiibkay Cabdiweli Cali Maxamed, saaxiibkay Cabdinaasir Ismaaciil.
Cabdinaasir Ismaaciil.
Ha.
Soo horjeedi.
Soo fadhiiso.
Intaa fadhiisa hal warkee.
Marka asxaabteeda qaaliga hor dhammaantood way idin salaamayaan, aad iyo aad bay idin salaamayaan saaxiib qaali. Waxay idin leeyihiin mar kasta farxad is iyo karaamo ku noolaada. Aniguna waxaan idin salaamaya aad iyo aad si qaaliya. TV-ga qurba joogta Qolqol Joog International TV oo aynu marba hawada si khaasa uga kulmi doono toddobaadkiiba inaynu hal mar ku kulanno.
Waa TV toddobaadle ah, axaduu soo galaa xilliga galabkii.
Waa runtii. Waa runtii, axaduu soo gelayaa, saqbarku soo gelaya, hadduu doono iyadoo la hurdaabuu soo gelaya. Dee ilan waa TV-ga iska socda eh. Waxa weeyaan markaa mar walba inaynu magaranaysaay asxaabteeda iska war hela oo aynu magaranaysaay aan wada joogno. Waxaa jeclaan lahaa in aan gabay jecel ah iqaadid ayaan rabaa.
Kariima Qaali, haa.
Karima qaali. Gabay
Jacayl baa gabadhan googooyey, bal la tali.
Soo maaha?
Haa.
Karima qaali e, wallaahi wabillahi taala, jacaylku dee horta heestaan maalin dhaweyd sameynayaba waxaan xasuusta ma garanaysaa? Waxay ahayd, wuxuu yihi jacaylka gabadha aan jecelahay buu yidhi, saaxiibo baalka gaabi. Wuxuu yidhi nin baa iigu yidhi aan saaxiibanahay, gabadha aan jecelahay ma sheegi karo buu yidhi, ma sheegi karo buu, jacaylka uma sheegi karo. Dabeetana waxaan idhi, waxaan la yaabay, waxaan ma lalama yaabi karo. Waxa weye qofka aad jeceshahay jacaylka uma sheegi, marmar aad u sheegi karin baa jirta. Jacaylku miisaanka uu leeyahay ayay dhacaysaa mararka qaarkood inaanu kuu suurtogelin inaad sheegtoba. Waxa weye jacaylku waa wax qalbiga bani aadamka ku dhac. Dee qalbiguna waa meesha keliya la iska qabsado. Waxaa maqli jira ciidanka waxa laga qabsaday taliyii, madaxweyne baa laga qabsaday. Haddii dowladda dee waxa weeyaan madaxda laga qabsado, dee meel u dhaqaaqdaa ma jirto. Qolfigu muxuu taraya haddii qalbiga laga qabsado? Qalbigaa la iska qabsanayaa. Jacaylkan lagu sheegaya waa qalbiga weerar lagu soo qaaday. Waxaan dee markaa waxa weeyaan wuxuu qalbigi baa laga qabsado, xitaa maba sheegi karoba inaan jecel, xitaa iyadu ma sheegi karo. Waxay ahayd markaa, waxay ahayd ogbaadka iyo rayska oo inta uu gugi daayay ubaxiyo caleentuna udugii sameeyeen. Adaa xuural can yahay ugbaaday ka dhiganoo ishaa kuu basaastee, anoo kuu ildaranoon aadmi kula samayn baan afkamaan dhawaaqina uurkataa ku haystee. Marka waxa weeyaan waxa aan la yaabay oo aan waxaan raadiyey maalintii, waxaan idhi warniyow ninkii gabadhii waa jecel yahay, laakiin wuu u sheegi waayey. Anoo kuu ildaran oo aan aadmi kula samayn baan afkamaan dhawaaqina uurkataa ku haystee. Marka waxa weeyaan waxaa markii dambe cajiib igu noqotay oo aan la yaabay markaan dib uga fikiro, waxa weeyaan qofkii waad jecesh. Dee anigu horta jacaylka waxaa baan moodi jiray berigii hore markii labada qof iskuda galaan ee ay baryo sheekaystaan ee ay isbartaan inay isjeclaadaan. Waxa weeyaan dee laakiin waxaaba lagu leeyahay dee dadka qaar aan isragbaba dee sidii qisadii Beled Weyne Hadraawi oo kale intii meel iskaga soo horbaxaan isjeclaanaya, waaba saasoo kalena wuu isaga dhaca. Marka walaashay qaali, Waan jecelaynaa qisadaada laftigeeda iyo jacaylka ku haya ka gabyo. Haa saaxib. Calaykum assalam waraxmat. Haa saaxib. Waan gartay saaxib qaali, waan kaa qaada. Haa, saaka leif baan ku jiraa saaxib. Haa saaxib, waa kuma? Waa soo dhawow saaxib qaali, magacaaga ii sheeg. Saanan ku aqoon waxa weeyaan waa mar haddaynu Jarmalba wada joogno isgaranayno, waa isgaranaynaa. Saleebaan Maxamuud Ayax. Leifkii baan ku jiraa iminka. Saleebaan Maxamuud Ayax, waan gartay inaade. Waan gartay inaade. Kaltuun Xaaji Cabdiraxmaan miyaa? Ma abwaanadayda qaaliga ah ee aan gebigeedaba Kaltuun Xaaji Cabdi saanaan u garanayn, Kaltuun ma qof aan garanayn baa jira? Haa, waxay igu tidhi Kaltuun, waxay igu tidhi timahaas. Ha, waxaan ku idhi Samsamay, baryahaaba jacayl baad igu saaqda, satrikaygii laabtaad saldhig weyn kulahayd oo seexan waaye dartaa iga saa jacaylka. Markaasay ti inta aanan jacaylka sirtiisa ku siinin sadri, inta aanan jacaylka sirtiisa siinin, satrigaaga iyo laabtana saldhig iga samaynin, seexan waaga naftaadana anigay sababaynin, hal yaraan ku su-aalo, surwaalku wuu kaa dhacaya masuunkii baad ka ilowday? Waan gartay saaxib. Igu salaan dhammaantood saaxib qaali, aniguna waan taageeraa dhammaantood, waan taageeraa, waan salaamaya. Maan arkayn saaxib qaali, aada iyo aad baan saaxib qaali uga xumay, maan arkayn wallaahi iminkan, laakiin waxaba iminkan intiiba halkan iiga sheego, iminkan ka wada jawaabaya. Tii aan aakhiro ka tiri ma miyaan isku raaciyaa markaa adduunyo, tixdii adduunyo iyo aakhiro, mise waxay doonayaan tii aakhiro qura? May inaad emotion baan joogaa gacli, dhammaantiin Barlin baad joogtaan. Sax saaxib qaale, dhammaantiin waan garanayaa, aada iyo aad baan saaxib qaale idiin salaamayaa dhammaantiinba, kal iyo laab baan idiin salaamaya, Allah idin xifdiyo. Waxa weeyaan rag igu qaaliya baa tihiin dhammaantiin. Insha Allah waxaan jecelahay inaan weliba jaanis sameeyo, aan idinku imaado, idinku soo booqdo bartiina. Haye saaxib qaali, haye saaxib qaali, aada iyo aad baad mahadsantahay. Iminkaan kuu marinayaa tixdiina saaxib. Haye saaxib, calaykum asalaam. Aada iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibka qaali. Horta
Qaali habeenkii ma seexday ku dartay.
Habeenkii ma seexdo, xaaladeedu culus tahay.
Waa culus tahay.
Waa caadi, waa caadi, waar waa runteeda dee lama seexdo, ma marka jacaylku hayo lalama seexdo, hayaabina, waa caadi saaxib.
Jacayl
Dad badan oo aan gaban ayaa jira, lama seexdo. Marka aan saaxib qaali aan tixdaa aakhiro inoo mariyo. Waxaan idhi maada gabayga anigoo yar baan maahir ku ahaaye, afartiisa miin baan dhigay oo aan kala macneeyaaye, balan mariyo caawoo kala midho ka daadshaa. Macna male adduunyadu, ninkii maan ka dayayo waa ubax magoolay oo berri buu dhinacu moosmaaye, makaankeenu waa akhirayaan la moogaan. Macmacaankan duunyada waxaan malaha raacdayno ee aan midigta laalaadino ee maanka kor taagno, war mawdkeenna waa dhow yahay, yaan la moogaan. Marka malaguu soo dego ee maangada afaysto dad wixii macaygii markii layga wada maago, maryahaygan layga dhigo ee mara cad laygoyo, magacayga layga bedelo ee meydka lagu yeedho ee iilka lay maamiyo, midigta la iseexsho, malaa'igta iilkuna marka ay soo mirkici doonto ee ay su-aalaha muroon madaxa ii saarto mustaqiimka ee bow ku beeg Maalik baad. Markuu muranku dheeraado ee ay maalintu ahaato malageenna suurka u amrani maanka kaga daadsho adduunyada wixii marayey, maantay ka haguugto makhluuqaagan ee bow markaad meel isugu keento malaa'igtu ay kala dirto ee laba midh loo qaybsho munaafaqa iyo gaalada, haddii naarta lagu mooso makaankii jannada un kuwii meelsan laga seexsho mad Maxamed Meel wacana mari malik baa tahaa. Ilaahu meel wacana mari dhammaantood, hana kala reebi, hana kala reebi dhammaantayo. Ilaahay meel wanaagsan sidaa noogu wada shub. Tixdaas horta markii aan tiriyey tixdaa waa macna male adduunyadu waxa weeyaan aad iyo aad bay u fogey taariikhdeedu. Waxaa ka horreysay tixda waa duni oo iyadana mar dhaweyd aan tirinayey. Saaxiibada qaali, waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan salaamayaa dhammaan intay soo wacday, inta aanay soo wicina lambarkaygaba haynin, iyo inta meel kastaba joogta ee asxaabteeda qaaliga, waan salaamayaa dhammaantood. Waxa weeyaan aad iyo aad baad umahadsantihiin. Su-aalihiina waan idin tixgelinayaa, wax kastoo ay weydiisaan maanta janiska iyo intaynu wada hadlayno idinkaa iskale, wax kastoo ay weydiisaan waan ka jawaabaya. Waxaad iiga warantaa su-aal kale may weydiiye?
Afkaaga caano lagu qabay aa ka socota meeshan.
Soo maaha? Allah iyo Ciise cimriga dawiil, Ilaahay cimriga ha idin dheereeyo, Ilaahay ha idin daayo, Ilaahay idin xifdiyo. Anigu waxa weeyaan garbaha keliya uma waxa keliya, awoodda keliya, energyga keliya aan ku faano uma aan wax ku qabto uma aan ku shaqo. Waxa qofku markuu energy leeyahay ayuu hawl qaban karaa. Markuu iminka shaqo uu qabanayo qofku waa inuu awood leeyahay. Marka awoodda keliya iminka anigu aan wax ku qabto waxay tahay waa kalsoonidiina, waa dhiirigelintiina, waa hadalkiina, waxa weeyaan waa isgarabtaagiina, waa guubaabadiina iyo ma garanaysaa mar kasta hadallada dhiirigelinta mar walba ila garab taagantihiin ila ay wadaan ayaan ku soconaya, aan wax ku soo saaraya, suugaan ku samaynaya, aan ma garanaysaa sidaas. Marka aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiib qaali, intiina ay dhiirigelisay, intiina ay dhegaysatay, intiina ay tixgelisay, intiina ay qiimaysay iyo intiina ay soo dhaweysay, intiina itaqaana iyo intiina aan aqoonba, mar walba salaan sare ayaan idin leeyahay. Waxaan aadi abwaan xagga geela iyo deegaanka maxaad ka tirisay? No, beri horaan gabay ka tiriyey geela, ma garatay? Aniga oo yar ayaan horta gabay ka tiriyey. Waxaan ka no gabaygii aan ka tiriyey geela horta aada buu u dheeraa saaxib qaali, laakiin waan ilaawey, waan kala ilaawey badankiisii, laakiin maadaama afkaaga aada soo marisay dee waan kaaga tira, waan kuu taaban. Waxaan idhi diriirkoo markaa hoodhay oo ay diga ka yeedhayso, daaquna markaa soo kuday oo duunka lagu foofshay difiriyeynta adhigayna canduulkan oo kale ee debec kuma gashee wuu raraa daangadhlii dhaqay, debec kuma gashee wuu raraa daangadhlii dhaqay oo dixaha bannaan baa aroor laga dareershaa. Reerkana hala aan dafayn dib ugu soo rib. Had iyo jeer marka geela la kaxeeyo badan reerka waxaa loo reebaa hala raasamaala. Miyiga ninkii garanaya garanaya, hala raasamaalo reerku sii maalo baa loo reebaa. Debec kuma gasha wuu raraa daangadhlii dhaqaye dixaha bannaan baa aroor laga dareershaayay. Reerkana hala aan dafayn dib ugu soo rib. Gumburtay ku diiraan kuwii uu sii diray, gumburtay ku diiraan kuwii uu sii diraye daftaf ma kaxeeyaana way dabagaleeyaan. Hadba tiisa dacal dhowday baa wiil yar loo diray. Casarkii markii loo digriyey dawga lagu laab. Waxaa geela la qabadsiinayaa eexo meel eehdo oo loo la geynayaa oo loo xergeynayaa meel eedo eexo. Eexo waa dhul daaqsimeed geela ku fiican oo ma garanaysa. Aan markaa geela u xergeynaya anigoo waan gabaygaan ku wadaa geela, waan wadaa geelu halkuu marayo in markii uu hilaaca la arkay inuu eexo ka da'ayo, geelii la kaxeeyey oo la qabadsiiyey oo uu halkaa tegayo. Reerkana hale aan defayn dib ugu soo reebiye gumburtay ku diiraan kuwii u sii diraye daftaf uma kaxeeyaana way dabagaleeyaan. Hadba tiisa dacal dhowday baa wiil yar loo diray. Casarkii markii loo digriyey dawga lagu laab, casarkii markii loo digriyey dawga lagu laabiye dabadiiyo horaantiyo intaa dacal walba u meeriyo geesiguma daalay intaa wuu dawamaya. Hoobey hoobe yaa habari woobey woobe ya alla, geesiguma daalo ee intaa wuu dawamayaa dabadii iyo horaantii intaa dacal walba u meeriyo dusha wuxuu u bodaa markii uu waagu daalacay. Dirinbay tubaan ay nirgaha dacal u soocaan, markaasay dufaarada ku maran badh uga daadshaan iyadoon dun lagu xidhin barh baan darar la taagnan. Ninba doobigiisu hashii dihin ku maala, markaasuu dareeraa galaa duha caleen weyn. Degaan ugama yeelaane way sii dalqamayaan markii la maalay ninba intuu doobigiisii iskala soo doobiga waxaa leedahay harugaalka weyne geela lagu maalo. Waxa weeye Soomaalidu dee kolley waxa weeyaan Soomaalidu way wada garan dee horta dadkan dambe ee waxa weeyaan intay magaalooyin ku dhasheen haddana soo taariibay qurbaa soo galay garan maayo waxa weeyaan dee inay garanayaan, laakiin doobiga dee waa harugaalka weyne geela lagu maalo iyo doobi la yidhaahdaa.
Ninba doobigiisu hashii dihin ku maalaayo, markaasuu dareeraa galaa duha caleen weyn, iyadoon dul lagu xidhin mar baan darar la taagnan. Macnaa iyadoo aan maraqba aanu ku xidhnayn geela qaar baan darar la taagnaan. Ninba doobigiisu hashii dihin ku maalaaya, markaasuu dareeraa galaa duha caleen weyne, degaan ugama yeelaana way sii dalqamiyaan. Hadba kayma dooroo higlele lagu, hadba kayma dooroo higlele lagu dabaaraayo, degaan ugama yeelaane way sii dalqamiyaan. Diqna laguma hooyo iyo xeryihii dulinka weynaa, debadna looma hooyo oo ileen daalin baa jira ee doobabaa horusii maro dayr usii dhiga. Habeenkii meeshuu ku hoyanayo waa inay doobabku intay galabtii hore sii maraan. Doobabka waxaa la yidhahdaa ninka geela geel raaceenka baa la yidhahdaa ee weynaaday doob gaamiray. Haddaad maqasho waa ninka geel raaceenka ee la yaab kale ee aan waxa weeyaan dee gabadha markuu guursado waxaan ku idhi subag baa la mariyaa ninka. Dee ma jiro iminka waxaasi, ila iminka raggu waa iska wada marag, dee iminka raggu ila waa iska odhan mayno de raggu waa tabcaan, ila tabcaan ma nihiin, waxa weeye doobabaan nahay, maanaan guursan. Laakiin de macnaha waxaan kuleeyahay
Sharmaake, Sharmaake ma taqaan?
Sharmaarke.
Ah, Sharmaake.
Haa. Haa.
Sharmaakaana salaamaya.
Sharmaarke saaxib qaali, mas-uul dhalay baa tahay saaxib qaali. Aad iyo aad baan saaxib qaali ku salaamaya, si sharaf iyo cis iyo karaama ku jirto.
Mar walba igu Salaam dhah abwaanka mar walba.
Wallahi dheh.
Wallahi.
Wallahi saaxib qaali, waxa weeyaan aad iyo aad baan ku salaamay, qalbiga iyo niyadda iyo nafta iyo noloshaan kaa salaamay saaxib. Allah ha ku xafido saaxib qaali, Allah ha ku xafido. Waan jecelay wallahi waqtigii badnaa iyo jaaniskii wada badnaa aynu wada qaadanay iyo magaranaysaa muddadii aynu wada joognay Santofan.
Waqti xasuus eh.
Waqti xusuus nooga mudan bay ahayd anigii Yuusuf Yaraba. Aad iyo aadna waan ugu xiisnay. Insha Allah bismillaahi kariim, nabad qabna waynu isku arki doonaa, cis iyo sharaf iyo karaamo ku noolow saaxiib qaali. Dhammaanteen ba asxaabteyda qaaliga iyo khaasatan Sharmaarke, waanan muddo is arkino saaxiibka qaaliga.
Okay, aa la joogo.
Okay baa la joogaa.
Cabdiqaadir aa la joogo.
Dhammaantood Cabdilqaadir maxaan kuu sheegay? Okay, Maxamed soo mahan magaciisi?
Ah.
Okay, Maxamed ba.
Maxamed ah.
Okay, Maxamed, Cabdilqaadir, maxaan sheegayay, dhammaantood waa idin salaamaynaa saaxiib qaali. Sagal Burco, adeero, adeero, waan ku salaamaya qaali. Shiine Xaaji, soo dhow abtiyo. Dooba gabaygii waxoogaa adigu aan waday ee geela waxaad moodaa waxoogaa salaam baa inaga yara dhex gashay. Markaa waxa weeyaan markan qabo. Marka waxa weeyaan aad iyo aad, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay. Waxoogaa dee kolley gabaygii iyo geeliina haddaan intaa ka xasuusiyey, waxa weeyaan iyaga laftig xiisada laftigeeda doobabah rusi maro day rusii dhiga, degaan ugama yeelaana way sii dalqamiyaan. Geeli wali waa lasii wadaa, eexaa lagu daynaya, eexay ku daayaan bankii daranta weynaa. Markaasuu jidhaanta durdura dacalka nuugaa, uu doobi weynow ratigu dabarka gooyaa, casharku asarku hashu damacsanaa dabagaleeya, uu digidsi iyo xayli, uu dacarsi iyo xayli iyo digid sameeya, uu dacarsi iyo xayli iyo digid sameeya. Dalaalnimada cadarkay nirguhu dabac u seexdaano, dalaalnimada cadarka ayay nirguhu dabac u seexdaan. Dunuunuca ka baxayay martidu deg u timaadaa, dumarada carruuraha sitay ugu daluucaan ee odayaday dalagsanaa duca ku miisaan. Alla geelan wageel barkhadeed. Marka ay dabayluhu go-aan ay dayri hugumbayso, duqaa iyo hashi hawl badnayd soo dunuunuce, carruur loo dabrahayo elaan xaasma daba yaalo, doobiga usoo qaato oo soo dareersade, doobiga usoo qaate oo soo dareersade, dariiquu yaqaano mar qura soo duwaay maleh, wax dubeyn laga soo shubaa duhur dhalaaleed. Dee waan soo celiyey geelana. Marka aad iyo aad iyo aad baad saaxib qaal u mahadsan tahay. Ninkii gabayga geela, gabaygii magaalada Shiine Xaaji Cali Maxamed abtiyo waa abtiga Shiine. Gabaygii geela miyaa abti? Geela waxa weeyaan magaalada, dee magaalada waxa weeye hafeenlamadii adaan talada kuu dhiibay. Nin jacayl wuxuu yihi gabayga geel, gabayga magaalada dee guri barwaaqa inta horta badankiisa haya, laakiin anigu waxaan ka xasuustaa surwaal dhuma shaar dhuqsan baan soo xidhanaya, hayla yaaban sheekada waan isla ognahay. Dee magaalada gabaygeedu waa ka jacadii dee heesa loo qaadayna waxa weeye: garhkayguma hawl yarow, nagtaan qabo waa u halise, cuncun xadantu kugu dilaa, hurdada kumaba ogola, sariirtiyo raaxadiyo furaashku wax kuma taro, hooy intaa adigaan sakiin had iyo jeer kugu hayaaye, sidii caws hayga bixin oo sidii caws hayga. War ka waran, ma yaabtay heestaa qaadayo? Taageerayaal bay leeyihiin heesahayga noocaas oo dhami.
Heesahan Guri Barwaaqa waxaan ku uri ninka Guri Barwaaqa, adigu fanaan noocaasa xaggaa adigu fan ka gal baan ku uri, ma garanaysaa? Waa fanaan isagu noocaas oo taageerayaashiisu ciidda Ilaahay bay ka bateen. Waxaan ku uri bal aniguna aan heesaha kale anigu markaan lahaa marka mayga roobkii maygaan iskala guraya waxaan samaynayay, isna uu lahaa hafeenlamoodiya adaan talada kuu dhiibay shaar dhoqsan baan soo xidhanaya. Dee way iga taageerayaal bato, dadka waxay dhahdeen kuwan aanu ka helayba. Dee markaa dadka magaalada iyo dadka miyiga, dadka magaalada importisan oo in iyaga maansooyin loo sameeyaaba istaahilaanba. Iminka waxaan ka bilaabayaa sidii dee kuwii baan kordhinaya uu sheegayay uu lahaa saytuun meel ku baariyo, sidii liina lagu tuujiyey, qaji iyo basbaas iyo basalna loo raacshay, xamdi jacaylkaagu aniga waa i dhibaya adii baan kordhin. Dee waxa weeyaan markaa waxa weeyaan gabayada magaalada ayaabay dadku dee marag ka helaan, kuwa kale aanay fahmayn dee maba doonayaan. Iyo geelan aynu leenahay maantaba maraqyaa lagu xidhaya iyo meel baa la wadaya iyo waa arrintii dadka aynu ka bedelno. Marka Abdi ka Cali Shiine Xaaji, gabayadii magaalada iyaga waa kuwaas, waanaan magaranaysaa waan iyaga laftigooda inaan sameeyo oo aan soo badiyo waan sameynayaa. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idinkaga tegayaa maanta sidaa iyo maxaan idhahnaa?
Nabadgelyo.
Maya.
He.
U sheeg dadka barnaamijka xilligu live ugu soo celin, dad cusub hadda ku jiro.
Waxa weeyaan barnaamijka horta iminka waxa weeyaan barnaamijka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo sidaa iyo heer caalami waa runtiisa, sidaa iyo heer caalami kaga tag buu. Waxa weeyaan marka barnaamijka horta maanta wuxuu ku saabsanaa suugaanta. Ayaan doonayay inaan waxoogaa teedii hore iyo teedii dambeba waxoogaa ka taataabto oo aan idinka xasuusiyo. Waxaan markasta anigu magaranaysaa ee idinku xilsaaran uma aan idinku maqanahay intii ogya inta aanay ogeynba inaan danaha bulshada wixii sugaan aan kaga hadli karo mar walba ka hadlo oo aan u tixgeliyo qof waliba wixii uu iga codsado uma uu dareemayo. Waxaan kale oo magaranaysaa mar walba ku hawlanahay inaan magaranaysaa waxyaabaha qosolka iyo farxad idin farxad geliyo uma comediga waxyaabahaas oo dhan aan raadiyo uma ururiyo si aan riwaayado magaranaysaa macquula oo aad comedy ahaan iyo xigmad ahaan labadaba aa u dhegeysan kartaan uma u daawan kartaan idinka soo saaro. Aad iyo aad baad saaxiibada qaali ugu mahadsantihiin mar kasta barnaamijkaas ay kala qayb qaadateen iyo magaranaysaa mar kasta sida aad magaranaysaa ii ajiibtaan uma aad magaranaysaa ii raali gelisaan uma magaranaysaa sida macaamiishaba ugu tihiin ee YouTube-ka ugu xidhnaydeen ee u daawan jirteen.
Guri Barwaaqo ma wada hadashiino?
Yaa yidhi?
May, anaa iskaa weydiiyey.
Saaxiib Guri Barwaaqo, barwaaqona igu salaan waayahay saaxiib qaali, aad iyo aad baan Mustafa Xaaji Aadan waan ku salaamayaa saaxiib qaali, si kaliya laaba Mustafa Xaaji Aadan baa kusoo salaamaya baan leeyahay.
Ma wada xiriirtay? Ma wada xiriirtay?
Waxa weeye salaantu waa ammaano oo waxyaabaha ugu badan had iyo jeer lay dhiibo aniga lacag iyo layma dhiibo, layguma idhahdo qofka walba sidaa uma meel hebel noo gaadhsiin, laakiin salaan baa lay dhiibaayo. Salaantana waan gaadhsiiyaa, ammaanada waa ammaano oo dee waan gaadhsiiyaa, saan sule iyay kaa lumin aanu ilaalinay waan gaadhsiinayaa. Mustafa Xaaji Aadan baa kusoo salaamaya baan leeyahay marka horeysa imika uu soo waco. Aad iyo aad iyo aad baan saaxiib qaali u mahadsan tahay dhammaantiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuha saaxib.
Asxaabta anna waa salaamaysa.
Waad salaamaysaa dee adiguna xaq baad u leedahay.
Anna waa idin salaamaa 1001 jeer. Waxaa idin leeyahay kulanti dambe oo xiise leh. Waxaa inoo ballan Axadda dambe xilligan oo kale 3da galabnimo insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Haye, yaa la ismoogaanaya.
Yaan la ismoogaan.
Intii taqaaniintaan aqoon waa salaama all.
Absolute. In dhammaantood waan salaamayna, kal iyo laab baan idin salaamayna.
Kal iyo laab.
Kal iyo laab dhammaantiin. Soo fadhiisa, adna waad salaamaysa.
Kal iyo laab baan yidhi.
Waad salaam samaa.
Aad baan idin wada salaamay.
Waaya.
Meel kastoo joogtiin.
Okay, saaxib Cabdinaasirna waa idin salaamay, aniguna waa idin salaamaya, dhammaanteed asxaabta dhan waa idin salaamaysaa. Aad iyo aad umahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka joogta ka dhiga, wuxuu dhahay barnaamijka joogta ka dhiga. Okay saaxib.
Okay,
Barnaamijka waa Axadle, axad walba ku tasha xilliga 3da galabnimo.
Ha.
Soomaaliyana ay u tahay 4ta galabnimo.
Waa sidaas.
Ha.
Haye saaxib.
Waqtiga inuu isbedelo waa laga yaabaa shantii meelahaas inay noqoto.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah. Isma dhaafno.
Soomaaliya uu jooga dadku.